Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo wada dhawaada meel kastaad joogtaan. Kusoo dhawaada beeshka Xamdi Kalgacal. Weyna kaas. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, sheer gareeya insha Allah. Caawa waxaan ka hadlaynaa dowladda Puntland insha Allah. Hadda leef horan kasoo baxay JOL, leefka kama daalo intaan ka helayo xaqa iyo xaquuqdayda. Waxaan ahay xaqudarir dalkiisa hooyo oo u halgamaya siduu wanaag iyo horumar ku heli lahaa. Sidoo kale Hana Xaaji qalbigaa ku salaamay tiri, walaalo waan kaa qaaday, soo dhawow. Waa mahadsantahay Xamsa walaalo. Calaykum asalaam Cali, soo dhawow Cali walaal, soo dhawow adigana. Maria waxay tiri, yaa Maryam baa u qoran malaa, waxay tiri adigu maadaa Puntland ah? Anigu Puntland ma, laakiin naag gabooyaan ahay, madhibaanaan ahay, Puntlandna xaq baan ku leeyahay, dadkaygaa degan. Waa mahadsantahay Cabdilaahi walaal, shukran. Hahey, haddaad leedahay call video, magaranaysa Octoberay, haddaa call video leedahay, marka hore maad lahayn, waa inaad qabataa insha Allah. Sheergareeya jara, sheergareysaan horta arrintan ma ka hadlayno. Qof kasta markuu sheergareeyo inta dhinacan gacantaada midigta dhili ku sii, markaa sheergareysid ayaan kusoo qabanaynaa, waayo mobilka wuu sheegaya qofkaasa ku sheergareeyay buu dhahayaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, bayna soo qabanayaa reer Puntland meel kastaad joogtaan iyo ummadda kale Soomaaliyeed meel kastay joogaan, reer Somaliland, reer Khaatumo, reer Galmudug, reer ma garanaysaa Jubbaland, ma garanaysaa reer Jareerweyne, beelaha Jareerweyne, Ciise, ma garanaysaa, maasha Allah, Raxan Weyn, meel kasta joogtaan baa ina salaamaya. Waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, salaanta islaamka. Hadda waxaan kasoo baxay JWL TV oo aan xoogaa kasoo hadlay, inkastoo ma garanaysaa dadka doonaya inaan soo qabto wuu iga diiday, laakiin halkan hadda wuxuu sheegaya inaad call video leedihiin, kamaradii baa soo baxday. Marka waxaan ka hadli doonaa caawa dulmiga lagu hayo beelaha Gabooye meel kasta ay joogaan. Caawa waxaan soo qornay, waad aragtaan, weli waa beelaha Madhibaan, kursi la siiyey uma qalano kursigaas insha Allah. Marka waxaan ku bilaaban doonaa barnaamijkeena insha Allah sidan. Ma gabooyaad afhayeen u tahay adiga? Maxamed baa soo qoray. Walaal haa, gabooyaha madaxweynahoodii baan ahay. Afhayeenku waaba meelo dhadhowe, gabooyaha madaxweynahoodii baan ahay. Puntland miyaa tahay? Mee gabadh Soomaaliyeed baan ahay. Puntland miyaa tahay? Maxay tahay dee? Puntland waa maamul goboleed, anigu qaranka Soomaaliyeed oo dhan baan matalaa, ma fahmaysa? Beelaha gabooyo dhan oo dulman ayaan u hadlaa, wixii dulman oo dhan, xitaa 4.5 oo dhan waan u hadlaa, ma fahanti? Soomaali xitaa kama hadho, qabiiladu, qabiilooyinka waaweyn dee, qabiilooyinka qansaxaya, ma garanaysaa, madheer iyo qurc iyo jilab iyo isku sheegay kama hadha xitaa, anigu waan ka hadlaa, ma fahanteen? Cabdi waa mahadsantahay. Abdidoon, inaad u hadashid xaquuqdaada iyo xaqaaga waad mahadsantahay walaala, thank you. Heestan ku bilaabanaynaa, sheergareeya please si dadku usoo bataan. Meel cidlaa inaan ka hadla ma aha. Wixii caytama waa meeshooda, adiga unbaa magaranaysa daalaya. Gabadhan cayda iyo magaranaysa flagaadada karti ayay kasii qaadaa, karti waa kusii adadkaataa, amba maxaa la dhahaa, isqaawi oo iskan sidii ninkii hore, amba masoo cay soo qor, waxa uma joojiya aniga insha Allah. Qof kastana waan soo qabanaya. Waxaan ka hadlayaa dulmiga magaranaysa lagu hayo beelahayga. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed, waxaan ahay muwaadin wadankiisa hooyo u dhashay Soomaaliyeed, kana raba xaq iyo xaquuq wuxuu ku leeyahay. Dad baa waxaa jira kuleeyihiin xageed ku dulman tihiin, dulmi ma jiro walaal. Dulmiga anigu aan arkayo adigu ma arkaysid, ma fahantiin? Marka dulmiga anigu aan arkayo adigu ma arkaysid, anaa ku tusaya dulmiga markaa anigu ka hadlo, ma fahmaysaa? In yar dhegahaaga isii. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba, kaliya laaba in leeyahay. Kusoo dhawaada beeshka Xamdi Kalgacal, aad baa u salaamantihiin. Waxaan ugu bilaabayaa, saad ogtihiin barnaamijyadayda, heesaha gobaabadan soo qaataa. Heestii bilaha gabooye loo sameeyey shalay, magaranaysa, daawaha laga soo qaaday 11-kii bisha, heesta ayaan inoogu bilaabayaa. Marka waa mahadsantihiin. Hahey, kuwa la dhaho Maxamuud Saleebaan baa dadka qariyay. De walaal, Maxamuud Saleebaan soo Cumar Maxamuud ma ah, oo Ciise Maxamuud ma ah, oo hebelow ma ah, oo hebelow soo isla yagii uma hadde. Maxaa Maxamuud Saleebaan iyo fatfatqa yaabay geliyeyba? Soo reer Puntland ma aha, soo Majeerteen ma aha, Almajeerteeniya ma aha. Xamdi Kalgacal miyaa? Haa, Bukhaari Xamdi Kalgacal weeyaa, waa beeshkeedii. Soo wada dhawaada dhammaantiinba, waa mahadsantihiin. Heestan inoogu bilaabaya, saad ogtihiinba insha Allah, aan anigu ku qayb qaato magaranaysa ereyada gubaabada ah insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Miyaydan lahayn garsoor, culimo guud iyo dastuur, guurtiyo dhaqan iyo waxgarad, Soomaali isgarabsatiyo kuwii ka gurmada xumaan? Tani hees ma ahee, waa gocasho iyo dareen lagula hadlayo inta damiirkeedu weli nool yahay.
Weli ma magacaawdeen nin gabooye ah? Diyaar ma u yahay inuu noqdo madaxweyne waddanka Soomaaliya uu xukumo? I don't believe, ma rumaynayo. Waxaa ii diiday wiilkayga in gabadhaada uu guursado, see iigu ogolaanaysaa inaan adiga ku xukumin, madaxweyne kuu noqdo? That's impossible.
Waa hees lagu difaacayo goobtii Soomaali idilkeed ugu weyneed ee geedka Soomaali gebigeed, gooyaha laamihiisiyo midhaha laga goostay iyo baarka guudka sare ah. Gabooye haddaannu nahay, gafkaad noo geysateen gaaladu xitaa kuma dhiirateen.
Soomaali baan annagu ka dhalanno, Soomaali baan nahay. Horta dhulkana kamaana soo bixin, cirkana kamaana soo dhicin. Ma u malaynaysaan aniga adinku inaan midab ku kala duwannahay? Aragtida bayna ka duwanahay. Adiga soo kumeeki way aad ii dulantay 1000 sano ya soo walaashaa ma ihi muslin ah? Diinta Islaamka xaggee kaga taal inaa ii dulantid?
Waa dadkeennii la dulmiyey, deetana xuquuqdoodii la duudsiyey. Haddaba maxaa loo waayey Soomaali Islaamka ku abtirsato isgarab taagta qadiyadani 10-ka qarni ka badan soo jiitamaysay, gafka iyo gubtaanyadana lagu hayay?
Waa dhammaatay, waana soo gabagabowday xilligii uu ninka gabooyaha ah, madhibaanka, tumaalka, muusedheriyaha, yibraha ay ka faani jireen waxa ay u dhasheen.
Taariikhda waxayna baraysaa duul kastoo isdulmiya haldoorkoodana xaqira, dhaqanka liitana ka diindhigta, inay halaag iyo cawaaqib xumo ku dambaynayaan. Erayadan xaqa xambaarsan islamarkaana xusuus badan ummadda ku reebi doona waxaa curiyey Abwaan Gorgor, naaxiyadu waa Ustaad Ingasi, music waxaa ku laray Maxamed Xaaji. Codadka waa hobollada mar kasta u haylan wacyigelinta dadkooda iyo tusmaynta hilika toosan, Maxamed Jaamac Suba, Cabdifataax Yare, Cabdiheelo iyo Zakariya Kobciye. Waa Cabdi Askar oo idiin leh Soomaalahay, intaad saa isu gelaysaan walle walle meel magaadhaan.
Waxaan ganayaa gamuun guhaad caro iyo dareen, intiisuna waa mari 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 mari, guntiisuna waa mari. Waxaan ganayaa gamuun guhaad caro iyo dareen, guntiisuna waa mari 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 mari, guntiisuna waa mari.
Gabooyaa haddaanu nahay gafkaada noo geysateen. Gabooyaa haddaanu nahay gafkaada noo geysatee. Gaaladu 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 kuma dhiiratee. Gaaladu way gaaladu gaaladu kuma dhiiratee. Gabooyaa haddaanu nahay gafkaada noo geysateen. Gabooyaa haddaanu nahay gafkaada noo geysatee. Gaaladu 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 kuma dhiiratee. Gaaladu way gaaladu gaaladu kuma dhiiratee.
Waxaan gocanaa xanuun wax garad sabigiyo gabdhuhu gidiba ay wada qabaan. Hablaha geeskeenna jira geliya faras lama baxshee, raguba wuu gees maraa, raguba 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 wuu gees maraa. Waxaan gocanaa xanuun wax garad sabigiyo gabdhuhu gidiba ay wada qabaan. Hablaha geeskeenna jira geliya faras lama baxshee, raguba wuu gees maraa, raguba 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 wuu gees maraa.
Kuwiinuna waa goobtii waxaa lagu kala gataa dahabka guduudan iyo giniga istarliinka Yurub, giniga istarliinka Yurube. Kuwiinuna waa goobtii waxaa lagu kala gataa dahabka guduudan iyo giniga istarliinka Yurub, giniga istarliinka Yurube.
Miyaydan, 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 miyaydan lahayn garsoor, culima guud iyo dastuur, guurtiyo dhaqan iyo wax garaad, Soomaali isgarabsatiyo kuwii ka gurmada xumaa. Miyaydan, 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 miyaydan lahayn garsoor, culima guud iyo dastuur, guurtiyo dhaqan iyo wax garaad, Soomaali isgarabsatiyo kuwii ka gurmada xumaa. Miyaydan, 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 miyaydan lahayn garsoor, culima guud iyo dastuur, guurtiyo dhaqan iyo wax garaad, Soomaali isgarabsatiyo kuwii ka gurmada xumaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waa ina salaamayaa meel kastaad joogtaan kaliya laab. Xamdiye, heesta miyaad ku faraxsantahay? Waan ku faraxsanay, haa. Waay heestan ku faraxsanayn? Ii sheeg waay. Waan ku faraxsanahay haatan mise dhiiggayga way boqol gaadhsiisaa. Waay, waxay ka hadlaysaa dulmigay ka hadlaysaa, waaba gobaabo laygu gobaabinayo, waa hiil lay hiilinayo. Abwaaniinta abwaankaa sameeyey heesta iyo fanaaniinta iyo ninka la xamista iyo ninka muusig saay iyo ka YouTube-ka kusoo rogaba, thank you baan leeyahay. Waayo waa hees aniga ii damqaysa, haddana adiga ku damqaynin. Hablihiinuna waxay yihiin, waxaa tirahaa waa gobtii yaa giniga Yurubiyeed. Giniga marka lagu leeyahay waa lacagta Yurubta ka shaqaysa iyo dahabka cascas baad ka bixisaan. Hablaha yagana kuwa xagga yaga jirana maba eegtaana, ragga Soomaaliyeed waaba dhinac maraan baali. Mayla socotaa? Gabooye haddaan nahay, gafkaad noo geysateen gaalada, xitaa gaaladan muslim nala ahayn xitaa noomay quudheen. Mayla socotaa? Waa gobaabo laygu gobaabinayo dadkayga hurdana la tusayo. Mayla socotaa? Waan ku faraxsanahay, haa, waan ku faraxsanahay, waan ku faraxsanahay. See waay, heesba wanaagsan horta Soomaali baan nahay, laakiin heesaa iska dhegeysana, laakiin waan ku faraxsanahay. Mayla socotaa? Imise hees lagu soo qaadanaya? War imise hees lagu soo qaada qabiilkaagii, reerkaagii, naadeerkaagii, dadkaaga ku faarsan. Aniga waxaan dhihi jiray madaxda Soomaaliya kama hadasho dadkayga dulman, kama hadasho, ma garanaysaa, fanaaniintii, abwaaniintii heesa uma soo sameeyaan ay kaga hadlaan gobaabada. Dadka rawaadaha jilaya sidoo kale, ma garanaysaa, kama hadlaan, culummadana kama hadasho. Marka culummadii nin waa kasoo hadlay, sheekh maxaa la dhahayay, sorry, Sheekh Abu Sufyaan mooyi, saasaa u qornayd, wuu ka hadla, waan arkay. Fanaaniintiina waa kuwan heese kale weliba soo socda gobaaba ah. Marka waxa weeye Soomaalay, run han isku sheegno. Waxa weeye maanta anigu waxaa ii qoran reer Puntland inaan ka hadlo. Dastuurka waan soo qortaa marka hore meeshaan kasoo hadlayo. Waxa weeye dowladda Soomaaliya, saad ogtihiin, waxaa ka jirta nabad iyo nolol. Waxa la dhahaa dadka lagu dhaqaa nabad iyo nolol. Puntland waxay soo saartay waa 4.5. Dowladda 4.5 ku dhaqan waa dowladda Soomaaliyeed. Runta marka laga hadlo, 4.5 dowladda magarasa dadka wax magaranaysaa ugu hagtaa. Nabad iyo nolol ayay magaranaysaa, ayay dadka ku kala hagtaa. Dowladda Puntland maanta amba maamul goboleedka Puntland amba madaxweynaha Puntland maanta 3.5 uu soo saaray. 3.5 ka waxaa la dhahaa waa nikaax iyo naas, nikaax iyo naas. Adeer, ma ku qabaan reerahaas amba naaskooda ma jaqday weeyaan. Ma fahamsa? Hadda ila qaata. Nin baa wuxuu soo sheegay nin leefkan ka daawada yiri ila qaata hadalkaas. Ma fahmaysa? De markaa ila qaatan anigana leeyahay waa nabad iyo nolol Soomaaliya. Puntlandna waa 3.5 ay dadka ku dhaqaysaa. Ma fahmaysa? Waxa weeye waa naas iyo nikaax, naas iyo nikaax. Adeer, ma ku qabaan amba naaskooda ma jaqday weeyaan. Mayla socotaa? Waxa weeye beelaha Gabooye oo reer Puntland, dadka reer Puntlandna, adeer, dee wata, dee wata waa iska soo dejisay saan kuu galaa. Dee Atoobare kor fiidiyowguu kaa degay hadda marka horaad lahayd. Please, Wuu kuu baahanay Atoobaray, soo gal. Waxaa tahay gabadh reer Puntland ah oo beelaha Gabooye, beelaha Madhibaan kasoo jeeda. Inaad runta dadkan u sheegtid walaalaha ah baan doonaya, reer Puntland kula ah. Ma fahmaysaan? Waxa weeye walaalayaal, runtaan isku sheegno, annaga ma qaadanayno waxaan annaga noo quur, iskuma quurayno inaan qaadano wasiir ku, maxaa la dhahaa, wasiir ku-xigeen dowladdii hore. Saad ogtihiin, inanteedaa soo kacday, inagu kala wada. Inanteeda mar hadday soo kacdo xoogaa waa laysku dhex yaacaa, ma fahmaysa? Markaa tayar baan hawlo qabanaya insha Allah. Saa inoo hado, saa inoo hado. Share garee please, share garee. Haddaad tahay dulmadiid, please and please share garee. Anuu cid macaayo kusi jira. Isuga, isuga. Mama. Okay. Bisinka. Bisinka dhawe. Bisinka. Bisinka. Miyaydan, miyaydan, miyaydan kasqorlahay. Soomaaliya, share garee, share garee, afka baaldi ku jiidanaya xabiibigii. Share dhaha, share dhaha, share dhaha, share dhaha, share dhaha. Waar share gareeya. Caawa halkaasay ka shidantahay, halkaa reer Puntland bay caawa ka shidantahay. Dhanteeda yarna waa xaasidid. Xiliyadan bay soo kacdaa. Yaa xiliyadan marka la gaaday soo kacdaa iyadana. Xiliyadan oo kale dowladihii adduunka la rifaya soo kiciyaa dhah. Waa mahadsantihiin. Share gareeya. Wallahina sii qadiya, share gareeya, share gareeya. Share ku dhufo, share ku dhufo, share ku dhufo, afka baaldi ku jiiday. Waxaan ka hadlaynaa anaga waa dulmi. Dulmigaas adiga kuuma muuqdo, laakiin aniga wuu ii muuqdaa, ma fahanti? Dulmigaas aniga waa ii muuqdaa. Cadiga bilahan gashade. Maasha Allah. Warsuge suldaanka wuxuu yiri, waa suldaanka baa u qoran, xaqiiq ayaad ka hadashaa. Wallahi dad baan xaqiiqda ogolayn. Wallahi bowe, waar bowe, bowe, dad baan xaqiiqda aan ka hadlayaan ogolayn. Mila socotaa? Aamiin, aamiin dhammaanteen. Fartuun walaalo, Ilaahay awlaadda ha inoo xafida dhammaanteenba meel kastaan joogno. Awlaadda waa waxa weeye, waa waxa weeye, waa foolasheedni. Waxa weeye waxa kaliya Ilaahayna siiyey. Maasha Allah, inaan ubadkeena respect siino, ubadkeena u kacno markuu soo tooso, soo baraarugo, markuu wax doonayo. Marka waad mahadsantihiin dhammaantiinba meel kastaad joogtaan. Maasha Allah, Ilaahay awlaadda ha inoo daayo, hainala koriyo. Aad baa mahadsantaa. Cunugta Maxamed wuxuu yiri, wallahi waxaan ka baqaynaa cunugta lagaa qaatay. Cunugta qolkayga igu dhex jirtaa, sarteeda i saarantay, yaa soo degaya qaadanaya, kaala qaadade. Marka waxa weeye, codkayga ma maqlaysaan hata? Hello, ma maqlaysaan? Waad mahadsantihiin. Waxa weeye markaa walaalayaal, waxaan ka hadlaynaa waxyaabaha runta ah. Dowladda Puntland waxaa ka jirtay xilligii uu Faroola qabsaday beelaha Gabooye. Horta beelaha Gabooye intay tiro la egyihiin way ku dulman yihiin. Gabooye meel kastuu joogo, yes. October haddaa kol video leeda, bal qabo, qabo Octoberay, Octoberay waa lagu baahan, qabo. Ha u bixin, maya, maya, waxaa u joojinaa. War Soomaali si kasta way igu mashquushay aniga. Octoberay bal qabada hadda, haye, maba qabanaysid, qabo. Reer Puntland aad tahay. Assalaamu calaykum, soo dhow.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Alla maxaan ku raadiyey?
Saan ugu wareeray keliya.
Alla maxaan ku raadiyey caawa, maxaan ku raadiyey? Waa ku haya.
Banaankan Banaankan joogaay horta may maqashaan? Aqalka waan ka soo baxay oo daatada igu la ciiday.
Waa good. Codkaaga waa la maqlayaa, codkaaga waa la maqlayaa. Waxaa tahay gabadh beelaha Gabooye, beesha Madhibaan, reer Kalakacyeed, reer Puntland ah. Maxaad ka leedahay?
Waan idin wada salaamay. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xamdiyey, adbu waa nala too, nagama dheerid. Waa naga haajirtay, waa naga haajirtay un, nagama dheerid.
Aada wey ku soco.
Weliba laftaad ka dhalatay waa reer bari rasmi ah, originally halkaa un sidii dee geel loo raacaye ugaarna u dabanayeen bay dhinaca waqooyi ka dhaceen, laakiin originally iyo arnaag reer bariga.
Aada
Marka hoos loo dego laftaa ka dhalatay.
Aada weyn. Ku soco.
War waan idin salaamay. Inkastoon jeclaa markaan aqalka joogo inaan ka soo hadlo, iminkan aan waddo saaranahay. Puntland dee dacartaan ugu kacsan, dacarta maad aragtay?
Ku soco.
Ayaa nagu kacsan oo meesha keliya oo maantay Madhibaan deegaan ku leeyahay, ma waa meesha keliya walaalo aanu deegaanka ku leenahay waa Puntland, ab iyo is iyo sal iyo mijo.
Haye, maadaama reer Puntland ka soo jeeda. Xoogaa waxaa dadku waxay kuusoo qorayaan dadku waxay kuusoo qorayaan codkaaga kor noogu qaad oo raaliya.
Walaal, hadiiba intaan la helay, haddii intaan la helay bayu iga go'in, banaankaan taaganahay. Hadda may maqlaysaan
Aada weyn.
iminkana?
Codkaaga un kor yar qaad. Waa lagu maqlaya marka horeba, laakiin codkaaga daciif ahaa.
Waxa weeyaan, maxaa la dhahaa, taleefon yaroo iska qanaxna waan wataa, taleefonka iska wuxuu iga yahay 3.5 mar baanse noqonayaa insha Allah.
Hay.
Waxa weeyaan walaalo, Puntland waxaanu ka ahayn meesha keliyoon jiritaan iyo rasmi aanu ku lahayn. Kowdhe, abi isirna meesha aan ka soo jeedna ayay tahay. Anigu qoraalka ma akriyo, raalli ahaada, waddaan saaranahay, uma wada jawaabi karaya dadka Puntland.
Aada weyn. Waan baloog baan saaray. Aada weyn. Ku soco.
Horta aan dib idinkugu laabto historyga Soomaaliya.
Hay.
Soomaaliya qabyaalad ay ku dhaqanto waxa ugu dambeysay 1st July 1960 ayaa ugu dambeysay.
Soco.
Maalinkay xornimo qaateen ayaa ugu dambeysay qabyaalad ay ku dhaqmaan. Xilliguu gumaystaha joogay qabyaaladii ma jirin, Soomaalinimada mid bay ka ahaayeen.
Aada weyn.
Anigu dhihi maayo anigu marnaba dhihi maayo gumaystaha Allaha soo celiyo, laakiin qabyaaladda maalinkaasaa ugu dambeysay.
Aada weyn.
Aan xornimada qaadanay ayaa calankii qabsay.
Ku soco.
Kowdhe, ha la qaato, ha la soo jiitamo. Allaha u naxariisto dowladdii kacaankii barakaysnayd ee Siyaad Barre uu hogaaminayay ayaa isku dayday qabyaaladda uu gumaystuhu baabi'iyey inay iyaduna dib u aasto.
Haye.
Ninkaabaa ugu dambeeyey oo dowladdii Siyaad Barrena waa nakii nin walba dee aqoontiisii xiniinyihiisuu ku meelmarayay, qalinkaa lagu meelmarayay.
Haye.
4.5 ma jirin. Darajo darajooyinka ugu wanaagsanaa xiniyaha iyaga ragga iyagu way ku gaareen. Wasiirkii ninkii ugu waxbarashada badnaa wuxuu ahaa adeerkay Axmed Ashkir Bootaan. Jaamacadda day faa'iido leedahay, jaamacadda ugu sarraysay digrii ka watay waxbarasho.
Ku soco.
Xilligii dowladdu dhacdayna Talyaaniga jaamacad ka dhigayay. Cali Samatar baa joogay, haliyeygii ay maanta East Africa looga yaqaano libaaxii Geeska Afrika. Kowdhe, ka soo dhaadhac waa iyadii 30 sano aanu dowlad beelnayoo wuxuu gumaystuhu ku baabi'iyey aanu dib ugu laabanno qabyaaladii ahayd oo la yaro qabyaalad waxa lagu qaybsado.
Ku soco.
Haddaba aanu idiin sharaxo waxaa la dhahaya 4.5. 4.5 waxaa lagu kala gelayaa ninba ninkuu ka dhiigyaca badan yahay.
Aada weyn.
Beesha aan ka dhashay waxay noqotay beel aan aad u liido. Aniga naftigaygaa liida, sababto waxay diideen inay dadka dilaan, waxay diideen inay wax qarxiyaan, waxay diideen nabad unbay ku socdaan. Waar nabad waxa ugu dambaysa gumaystihii. Gumaystihii waa dagaaltamayseene, may tana may kuwana la dagaaltamaan.
Aada weyn. Qori qaadaa leedahay, qori ha qaataa leedahay reerkaas.
Nabadii bay diideen. Waa naa wax ka naf jecel ma leh. Ninka Madhibaana waa ninka Soomaali Maxamed ugu nafta jecel. Balaayo idinku dhacday. Waxa weeyaan, maxaa la dhahaa, nin walba noloshiisu iska raacay.
Haye.
Yaan hadalka idinku dheeray. Dowladba dowlad bay dhiibtay. Runtii siyaasadda Puntland waxaan indha indhayskeeda soo galay oon si fiican u bartay xilligii uu Faroole hayay
Ku soco.
ayaan, maxaa la dhahaa, markaasina Allah u naxariisto aabbaha iyo hooyaday baa Puntland ku noolaa. Aad baan aabbahay baa wuxuu ahaa odayadii dowladdii, maxaa la dhahaa, dee iminka, maxaa la dhahaa, odayadan dowladda odayaal bay ku dhisan tahay, qaybta Madhibaanku ugu jiray.
Aada weyn.
Marka runtiina waan sheekooyin badan waan ka hayaayo xilligaa joogta ahayd oo waan kala hadlahadli jiray. Marka waxay dhaheen qori qaadan mayno, waxna nama dagaaltamayno, noloshaydaanu iska raacanaynaa. Dad noloshooda iska raacto oo aad dad silent u ahna way yihiin.
Oon imanka anigu markaan tegayna aan aad usoo kala barbartay, waa very silent people, waa dad iska aamusan oo nabadda iska jecel. Kolka siday sidaa u ahayd, Faroole wuu baxay. Runtii aad baan Faroole uga soo horjeeda oon u dhaliilsan jiray, oon waxaan isdhihi jiray dee nin xoogaa ad adagoo qori wata waxa ka wanaagsan mid qalin wata. Wax la socdaba dowladdii aan aad u support garayn jiray waxay ahayd Gaas. Gaasna waxay noqotay ka daroo dibi dhalay, laakiin wuuba ugu roonaaba markaan hadda
Waa ugu roonaayo de wuxuu bixiyey wasiir ku-xigeenka haweenkuu bixiyey. Ku soco.
Wasiir ku-xigeenka iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda maxaa dhacay? Ninka la dhahayo Cilmi wasiir ku-xigeenka maaliyaddu ahaa 2015 markaan tegey Somali Puntland. Waan ugu tegey Garoobe, wasiirka maaliyaddana wuu i baray, wasiir ku-xigeenku ahaa berigaa. Aduu dad iska nool bay iska ahaayeen. Waxaan ka hayaa ninkii la dhahayo weji buu yidhi, Somalilanderka ah baa wuxuu yidhi haddii laygu ciili lahaa buu yidhi aqoon la'aan waxaan dhihi lahaaba dee wax umaad baran. Maantay rag aan dhahayo aqoon la'aan ama siyaasad la'aan baa haysa Puntland igama joogaan haddaan dhihi lahaa, de waan iska aamusi lahaaba, maanta ciil ima qabteen. Wallahi way joogaan. Dhalinyaro aad u firfircoon baan waxaan kusoo bartay meeshan la dhahayo Garoobe, madaxtooyada jooga oo la dhisa weliba siyaasadda. Laakiin cid ugu shubaysa male meeshan. Xamdiya, waxa la isku dhaafay 66 oday baa dusha fadhida. Meeshani ma ahan one man one vote, wax la dhahaya ma jirto. 66 nin ayaa waxay fadhidaa dushaa sare. 60-ka iyo 60 nin Ma aad ku leedahay kursi?
Xildhibaanada.
Waa golaha sare. Bal hadda tusaale yar baan idin siinayaa. Gabadhan Soomaaliyadda ah ee Majeerteenka ah, ee gabar yaroo weliba annakiyo kun badan aniga aan ku jiro na aad nooga wanaagsan, ayadoo qaxootiya qurbaha soo gashay, qofka waa loo qabtaa wixiisa, ayadoo qaxootiya qurbaha soo gashay, wax baratay, Ilhaan.
Waa Ilhaan.
Haa, Allaha sharfo Ilhaan, waa gabar reer Puntland ah. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan u taageersanahay, waana gabaraan aad ugu faano. Waxay gashay, maxaa la dhahayay, Congress. Nimay ku socotaa.
Ku soco.
Not magaca Aldaaroodiya, not magaca Hartiya, magaca whatever, not magaca Puntland. Inantii maanta waa iyada Congresska ku jirta, waa 66-kan oday ee Puntland dejinaya dowladdeeda ayay ka mid tahay, sidaasoo kale ka dhisan tahay. Waa iyada joogta, maxaa la dhahay, Congresskii gashay. Waxay soo dhisaysaa dowladda Maraykanka. Waa inay, maxaa la dhahaa, wuxuu odagaa waalan keeno iyaku saxiixa ku duugaan. Inantaasi maanta colaad badan baa lagu hayaa, colaad badan ayaa lagu hayaa. Yuhuud baa dhinac ka weeraraysa. Waxa ka weeraraya ninka ugu daranba waa Sacuudiga oo yidhi cabiid baad waxaad geliseen Congresskii Maraykanka, cabiid daanyeer baad geliseen buu yidhi. Bal eeg, muslimnimadeedu wuu ku eegi waayey, dumarnimadeedu wuu ku eegi waayey. Ilhaan laba islaamay ku galeen Congresska, iyadiyo gabar, maxaa la dhahay, Falastiiniyada. Gabadhaa cid taqaana male. Ilhaan baa ka gariirisay. Maxay uga gariirisay? Waa inan Afrikaana, madownimadaa lagu casilayaa, madownimadaa lagu diidayaa. Laguma dooran daaroodnimo, lagumana diidayo, waa naag midgaan. Haddaba markaan aniga Puntland aan wasiir ka noqdo, wasiir waxa la igu diiday soo maahan waa naag madhibaana. Wasiir waxa la igu diiday soo maahan magaca fool xune aan adduunka ugu necbahay. Xamdiyey, adiguna aan intaa midgaan markaa tiraahdo 10 jeer baan taleefonka tuuraa kawdhe. Maxaa la dhahaa?
Midgaanka waad neceb tahay.
Magacan qabiil walba wuxuu leeyahay magac lagu caayo, iidoor, ilka yar, this one, maxaa la dhahay, dhabayaco. Haddana kuma faanaan, laakiin adigu caydaadi baad rabtaa inaad ku faantid. 10 cishaan taleefonkaa biyaha igaga dhex dhacay ciilkaaga markuu ereygaa kaa soo baxo, xabaduu igaga xanuun badan yahay. Marka magacaas soo ma ahan waxay ugu diideen, maxaa la dhahayay, wasiirnimo ay igu diideen soo ma ahan aqoon la'aan. Anigu ima hayso, dadnimo ima hayso, dad degan baan ahay, ma dawarsado. Maxaa la dhahay, ma dhibaan dawarsanaya Puntland hal lagama helayo. Wallahi waxaan ugu tegay rag shaqaysta, waa wada makaanig. Waxay nagu caayaan Soomaali Maxamed xoolaha qashaan. Waarnimayow, suuqii Boosaasana waan dhex istaagay, suuqii Garoowe xoolaha lagu qalayana waan dhex istaagay, suuqii Gaalkacyana waan dhex istaagay. Shan habloodoo waxaan ku soo arkay, waa nambarka ugu yar waxa xoolaha qalaya. Inantu markay single mother tahay waa survivor job. Inantu markay single mother tahay Ama ilmo agoona haysato ama gabar yaroo waalidkeed ka dhibaataysan yihiin tahay, intay jirkeeda gali lahayd, intay geli lahayd maxaa la dhahaya tagsiga cad, intay geli lahayd fakin Hargeysa, intay Buurkaroole geli lahayd, hadday suuqa miis dhigatay dumarkeeda la mid tahay, ma in aniga laygu soo riixaa?
No.
Miyay jaadka gadaa? Ma jaadka gada lacaayo?
Dalka dalka Soomaaliyeed oo dhan annaga keliya kama nihin inaan xoolaha qalno, iyagoo dhan baa qala.
Naa waa laga hadlayaa, aniga ku dhahayaba. Mideeda kaleeto, hooyada single motherta ee xoolaha qasha ilmaheedu ma gaajoodaan, ilmaha kale way ka qurux badan yihiin. Iminka waxa la yimid qurba Xamdiyey, Canadaanu nimid, warshad halkan oo hilibka lagu qalaa magaaladayda agteeda ku taala. Naa waxa ka buuxa waad yaabaysaa, wallaahi oo bilaahi, waxa Daarood iyo Isaaq hilibka ka qalaya waad yaabaysaa. Walaalay, kuwaas maa midgaan la dhaho, maa midgaan la dhaho, soo kuwa lo'da rifaya oo jafaya. Luqadii ma yaqaanaan. Warshadaa hilibka waxa lagu qaataa luqad la'aan. Kuwa qaansiirka xataa lay sheegay kuwa ka shaqeeyaan warshada hilibka ninka ka shaqeeya iyo warshada chickenka ninka ka shaqeeya, warshada hilibka wanaagsan, chickenka ugu ururka badan ee la faqayo. Calaa kulli xaal, hadda kasoo tag 60 iyo 60 nin baana loogu daray. Horta warka aan ku siiyay sheekada adiga ka yara dhacsantahan kuu gaarsiinayaa. 60 iyo 60-ka nin sanadkan baan ugu 60 iyo 60-ka oday ee xildhibaanka golaha sare ah nin baana loogu daray.
Maadaama reer Puntland tahay,
Ninkaasi aad baan uga qayliyey, aad baan uga dhiidhiyey, aad baan waxaan uga dacwooday. Wixii Puntland joogay cidaan la xiriirin ma lahan. Maxay ku dhacday baan ku dhahay, adinkoo ninkaa ka tira badan sidee buu idinkugu matalayaa? Ninku waa nin hawraarsamo ah, annakii baa 100 u kala baxnay. Ninku waa nin hawraarsamo ah, maalinkiina wuxuu yahay hawraarsame, habeenkiina madhibaan buu yahay. Maalinkiina waa hawraarsame, habeenkiina waa madhibaan.
Hada wey.
Maxaa la dhahaa, dadkaa markuu ku dhex jiro hawraarsamuu kuu sheeganayaa. Dee habeenkii markuu gogasha yimaadana waa nin ii madhibaana. Waa dhibaatada annakana haysato hadda, qabiilooyin badan ay nagu yacni waxa taranteena yareeyey, qabiilooyin badan ay nagu yihiin maalinkiina madhibaan, habeenkiina okay bye hooya, take care.
Habeenkiina reerkooda.
Maalinkiina ay nagu yihiin reerka. Calaa kulli xaal, yaan hadalka idinku badine, ninka ayaa kursiga la siiyey baa la yiri, walow aan liidaynin oo la yiri waa nin markii dambena layga reebay yiri.
Waa kursi waa kursi waa kursi Waa kursiga la yiri Puntland kursi wareegaa jira, maalin baa qabiil iyo reer qaato, sax?
Maya, kuraastani waa kuwa dowladda hadda soo dhisayeen, soo dhisayay madaxweynaha. 60kii 60-ka nin waa ragga Deni soo doortay, waa ragga Deni soo doortay. Ilaan meeshani laguma soo dooranayo one man one vote ma jirto. 60-ka iyo 60-ka oday baad la gorgortamaysaa, madaxweyneyaasha soo dooranaya, codka bixinaya. Kolka ninkaasi halkaa inan baa noogu jiray madhibaanka hawraarsamo ah. Maxaa la dhahaa, dee halkaasaa marka futada dhulka ku dhufanay oo maanta yacni nin madhibaana beeshaad adigu ka dhalan.
Hadday noqoto Puntland hawraarsimo iyo madhibaanna waxaa u badan baan leenahay, madhibaan baa u badan, ama deegaankiisa Puntland madhibaanka lagu xantaa, waxna kuma haysto.
Madhibaan baa u badan, madhibaan baa u badan, madhibaan baa u badan. Waan soo arkay dhulka, waan tegay oo si fiican baan ugu soo wareegay. Madhibaan baa ugu badan. Waxaan la hadlay raggii madhibaan ee siyaasadda ku jiray. Jawaab waxaa laygu siiyey, ari baayo, ari baayo, islaamkii baa noo yeeray oo yiri raggani shalay bay idinka cararayeene, hadday ari baayo maantay dowlad idin sheeganayaan aan ku siinay 40-tan sano, haddana seexda oo silent gala.
Haye, waaban yeelna, waan ku jirnaa, haye.
Sabab ha shalay wayna diidayeen, maanta hadday idin na sheegteen aribaayo maxaan sameynaa? Islaamkii baa yiri faataxa qaatay. War faatixaanu koonfur iyo Abgaal baan ku ogaayay, goormay halkana faatixada usoo wareegtay? Ma faatixaanu kala qaadan jirnay? Maya, waxay dhaheen naga daaya, islaamkii baa sidaa yiri oo islaamkii baad ka hadal qaadateen, islaamkii baanu ka hadal qaadanay. Marka ninka waan u daynay gadaal, ninkii baan profilekiisa galay, waan u quuray oo waa inaan wax bartay. Hadduu qofka ku sheegtana waa qof walaalkaa ah. Kasoo dhaadhac tii aan liidayey, maxaa la dhahayay, ninkii la dhahayay Gaas, nin ka daray baaba yimidba, nin ka daray ayaaba yimid.
Dulmiga hore nin dulmi kale noogu daray, sax.
Dowladdii Haa, nin baa islaam baa waxay tiri anoo aabihiis khaati ka taagan buu awowgiisna ii keenay.
Ana aabahay la liito aabihina ii keenay.
Gaaskii aan liidayo, haa, gaasoo mar u naga bax, gaasoo shuushtaan dhahayay unbaa waxaa yimid nin kale. Okay, ninkan koonfur buu ka yimi, dowladihii koonfur buu la soo dhaqmay. Marka maxay heeto, waa nin wanaagsan, alxamdulilah, waa nin wax fahmi doono, dadka la soo kala dhex dhaqmay.
Ninkii waa soo dhaadhacay, anugu wasiir ku-xigeen baaban u malaynayo. Waxaaba waa wasiir ku-xig, waa dee wasiir ku-xigeen waxaa ka hooseeya waxaan u malaynayaa waa iska guddoomiye. Anigu wasiir ku-xigeenna dowladana markii la dooranayay, the only waxaan ka qaylinaya waxay ahayd inaan Puntland madaxweyne ku noqonaynin. Ma sheegin dee raye inaan ku noqdo, inaanan anoo soo jeedo aanan madaxweyne ku noqonayn anba waan ogaa, laakiin intaa waxaan ka qaylinayay war wasiir, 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 wasiir ku-xigeen waxaan u aqaanaa shaah shube, waa shaah shube, wasiirkaa shaah usoo shubaysaa. Marka wasiir ku-xigeenkiiba inta laga kaxeeyey ayaa la yidhi wasiir ku-xigeenkii Dhulbahantee waa nin ina adeerkiisahe Harti ahaa, naa shaaha usoo shub, shaaha usoo shub baa la yidhi, isaga kasii hoos shaqee. Gabar runtii Faa'isa waa gabar ina adeertay ah, waa gabar very aad hard worker ah, waa gabar xildhibaanada. Waa baahnahay, baktiga looma cuno. Haddaan iyada ahaan lahaa, I will put down that position. Uma wallahi I will put down that position. Kawaanka waxaan kawaanka Garowaan waxaan dhigan lahaa miis hadday baahi xataa ii geyso. Kawaanka Garowe ayaan miis lahaa intaan nin Harti ah oo xildhibaan ah, waxaan ka wadaa nin Harti ahoo wasiir ku-xigeen ah ee wasiirka shaaha usoo shubaya inaan aniga isaga shaaha u shubo. Waa baahnahay, baktiga looma cuno. Kowdhe haba loo dhiibe. Waxaan maqli jiray wey shaqal, wey shaqal webiga haku muxuu ahaa, wey shaqal dibiga ha ku quustee. Jaga aan jiridoos Puntland ka shaqaynaynin baa la siiyey. Maxay tahay jagadaasi? Waxaa la yidhi wasiir ku-xigeenka ku-xigeenkiisa beeraha iyo waraabinta. Waa xageen beero ku lahayn dhulka? Dhulkaan tegay soo maahan.
Aada u weyn afka kuma go'o.
Waa saddexdii sanaa webigii Hiiraan lagu soo jiiday oo beero laga sameeyey.
Aada weyn.
Dhulku ma jirto beer maxaa la dhahayay ee dawladdu leedahay. No, ma jirto. Ma jirto beer ay dawladdu leedahay, kuma aan arkin. Dhulka waxaan ku soo arkay beero yaryar oo shacabku leeyihiin. Absolutely kuma jirto beer ay dawladdu leedahay. Waxaa kuu soo hartay biyaha, waxaa kuu soo hartay biyaha. Waar biyuhu soomaha kuwaan dhaamin abaaruhuna dileen? Biyuhu soo kuwaan dhaaminayna maahan oo abaaruhuna dileen oo dadka suuqa ugu dawarsanaynay ee abaaruhuna laayeen soo maahan? Puntland baan koombo watoo suuqa ka dawarsanayay. Waar miyay ahayn kuwii maxaa la dhahaa abaaruhuna laayay? Goormaan webiyay yeelanay? Goormay baraakadaheenu buuxsameen? Maxay ka talisaa boosooyin positionkaas? Shacab baa iska leh ma dowlad baa iska leh?
Wax kale la sheegaa la waayey, wax kaloo la sheegaa la waayey. Markaasaa la yidhi waraabinta iyo beeraha ayadaa dhulma jirta.
Waar xataa ma iga dhigaan wasiir ku-xigeenka qashinka? Magaaladu qashin bay la ciiraysaaye oo baabuurta qashinkana keenaan, taasaaba shaqaalo samayn lahaaye.
Soo maha? Waa ugu lacagta badan lagu wada dhigaa.
There is no beero Puntland ay dawladdu leedahay. Anuu ma arag haddaysan malaha badda hoosteeda ka bixin.
Maya, waa dhul buurale badna leh, waa dhul buurale badna leh. Anigu maba arkin amba waan tan ka yaabay. Marka maxaad leedahay ma dhibaanka reer Puntland iyo uma hadlaan? Maxaad ku daliilaysaa?
Xamdiyey, Garoobaan baabuur ka qaatay, ilaa waxaan ku tegay Kaarkaar ayaan ku tegey. Barigaas koraan usii soconnay, dhulku waa sagxad cidla ah. Fuma wallaahi waxaan ku soo arkay dhulkaa Garowe maraan ka baxna, waxaan ku soo arkay geel intuu afarta lugood saa dhulka u kala fidsaday, qoortiisa dhulka dhigto, geedo yaryar oo la yiro cus bay leeyihin oo dhulka ka baxbaxa cunaya. Geed intuu isagoo istaagay ruuga male. Dhulkii dhuxul baa laga dhigtay, dhuxul waa la shitay, nabaad guur baa ka dhacay. Dhinacan Garoobaad ka soo baxaysaa, Gaalkacayaad soo galaysaa. Naag uurle jidkaa maba mari kartaba, adoo manto ku hayaad Gaalkacyo imanaysaa. Wadaba kama dhisna. Siduu baabuurka marna waxaan ku leeyahay buurta u korayo, marna dhulka u tegayo. Waa wada waxaan ku leeyahay dhul wada jajabanoo go'an, laamiba kama dhisna. Dhinacan Garowe markaad ka baxdo Boosaaso u socotid baa laami kugu sokaysa. Marka dhulkaa walaalo xoolihii baa waxay cunaan la beeraha la sheegayaa maxay tahay? Xoolihii
ayaa abaayo, in adeerkii ninkii walaalkii ahaa wuxuu ka dhigtay, ma garanaysaa, ninkii beerta waraabinayay, kii shaha usoo shubayana wuxuu yidhi waxaad noqotaa nin Dhubahantaa. Kii haddana sii daba qaadisay kabahana wuxuu yidhi noqon naag Madhibaana. Marka beelaha Madhibaan waxaa ma yeelayaan, wayna kasoo horjeedaan, inkastoo la yidhi maantaabay dhaartay, maantaabay dhaaratay gabadhii la doortay.
Waxaana aad u cambaaraynayaa, anigu banaankan joogaa, gabadhii xilkaa qaadatay. Waxaan aad u cambaaraynayaa dadka gudaha ku jira Mar kastana markay awrkana lagu kacsado, mar walbaba markay 4ta sano ay soo wareegto, maxaa la dhahayay, dowladda ay dhismayso, dowladdu ay dhismayso, horkacayo horboodaya. Shame on you baan dhahayaa, shame on you. Marba nin dadkiina ha u horgeenina. Meeshani waxaanu dowlad naga dhaxaysaa Puntland ma jirto oon dowlad iyo madaxtooyada ku wada wadaagayno, laakiin waxa naga dhexeeya qabuuraha. Qabuuraha marka nala geeyo waana laisku kaya garab aasayaa, laakiin there is no way, no way aan madaxtooyada office ku wada fadhiisanayno. Meeshani waxaa madaxtooyada iyo waddankaba u talinaya saddex nin oo ilma adeera. Waa ayada dee la yiri harti baanu islanahay, hadhowti ku dhahayaan bak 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 bak. Mama dhibaan baa dega Puntland. Waar waan degaa, ab iyo isir baan degaa anigu. Dee cirka kama soo dhicin, baddana sidii kalluunka kamaan soo bixin. Ab iyo isir meeshaan degaa.
Absolute.
Badda igamaydaan soo fish garaysan. Idinku waxaad leedihiin carab baan ka imid. Anigu waxaan taaganahay Ilaahay ummaddiisa wuxuu ka abuuray Nebi Aadan. Ummad Nebi Aadam intaa ninka indhaha buluugaa leh iyo ninka indhaha yar leh iyo ninka Suudaanka ahee madoobee Daarfuur deganee qaawan, kii habeenkii dhawaata kuu soo galayna Daarfuur buu degan yahay. Haad igu tiri naa dhulkaa waa la wada qaawan yahay Sood Suudaan, marka badkaasuu u ekaaday. Maxaa kuu soo haray? Ilaahay ummaddiisaas Nebi Aadan bay ka wada yimaadeen, waan aaminsanahay midaa. Qof walbana noocuu u sameeyey Ilaahay farshaxan buu ugu talagalay. Ilaahay de waa the best engineer. Mid wax kaa foolxun iyo kaa gaaban iyo kaa dheer iyo kaa indhaha buluugaa leh, waxaanu nahay ummaddii Ilaahay. Laakiin anigu waxaan ahay qabiil aaminsan, anigu Soomaali baan ahay. Marnaba anigu ma dhahayo waxaan ka imid meeshii la dhahayay Baxrayn iyo Yemen, marnaba ma sheegan. Ugandaan ka imidna marna ma dhihin, South African ka imidna marna ma dhihin, Daarfuur baan ka imid marna ma dhihin. Anigu waxaan taaganahay, walaalo, anigu Soomaali baan ahay. Meeshaa rabtid ka imo, anigu Soomaali baan ahay. Walow aan aaminsanahay anigu Soomaalida waxay ka timid Fircoon.
Adigu arno waxyaabo badan oo Soomaali, ha, waxyaabo badan oo dhaqanka ah iskaga egnahali.
Fircoon bay Soomaalida Waa iska wada kushtay, Egyptigaasay ka yimaadeen, waana Fircooniyiin. Meel carabka ma aanu lihin. Maxaa la dhahaa, Fircoon farciisi ka haray baanu nahay ayaanu aaminsanahay. Marka maxay aheeto, ii sheeg walaalo, dowladaad ii ogoshahay ma leh. Ilaa hadda waxaan garan la'ahay macnaha tii Soomaaliya iyo tii Somaliland iyo tii, maxaa la dhahayay, ii sheeg, Jubbaland iyo tii Galmudug iyo tii warqashimadan oo dhan calamada isku soo dardar. Ma xilkaad ii dhiibateen baan xilkaad ii
Maxaad ka leedahay? Maxaad ka leedahay niyow dadka reer Puntland? Maxaad ku baraarujinaysaa maadaama dadku reer waqooyiga ay leeyihiin reer Puntland ma hadlaan, ma garanaysaa, way baqayaan odayaashooda cid kaste? Maxaad ka aaminsantahay adna?
Walaalo, waa run Xamdiyey, annaku dad hadla ma nihin. Very silent baanu nahay. Waa aniga hadda ku dhahaya ma dhibaankaa jooga Somalilandna waa dad silent, dad aamusan bay ahaayeen oo shaqo badan. Dee me deriskaaga waad noqon reerahan oo qaylinayaad aragteen, qayladii baad ka barateen. Laakiin originally marka naloo laabto dad aamusan baan ahayn. Qofka markuu aamusan yahayna gacmihiisuu busy ku yahay. Qofka markuu farsamo qabanaya maad aragtay ma hadlo, gacmihiisuu busy ku yahay. Dad waxaanu nahay sidoodaba origin lagu gartaa dad aamusan. Puntland meeshii keliya ilaa boqortooyadii, maxaa la dhahay, Majeertenian aada waanu la soo shaqaysanay, xaakim baanu noqonnay, xeer dejiyaanu ahayn, kooda dad yacni nabadda loogu yimaadaan ahayn, labadooda qabiiloo isdagaasha dad waxaan ahayn heshiiska u waxeeya. Tii Siyaad Barre dad ka soo taliyaan ahayn, governer waanu ka soo noqonnay, meelo badan baanu ka soo noqonnay, muddo badanna ka soo ahayn.
Waad mahadsan tahay in adeer, khayr Allah ku siiyo. Wax kale ma sii qabtaa su-aalo kale maadaamaad gabar reer Puntland tahay? Aniga kulley su-aalaha aan kuu qaba ma jirto. Gabadh waxaad tahay codka ah, su-aal kastaas laha ku weydiiba adaaba keenaya. Marka insha Allah alla khayrka hayna wada waafajiyeen lahay. Soomaali weynna waan ku wada dulmanahay. Caawa weliba beesha Madhibaan baan ka hadlaynay. Madhibaan meel kaliya sharaf ku leeyihiin. Hadda sharaftada Ilaahay sharaf iyo wanaag siiye weeyaan, aan waxna dilin waxna dhicin, laakiin meel kaliya xaqooda ay ku helayaan ma jirto. Waayahay walaashiin, khadka way ka degtay. In badan bay jaanis ina siisay, maasha Allah, waa mahadsantihiin. Waxaan arkayay ciddadii macaan oo igu qaali ah, Astur Salaad. Astur Salaad haddaad waa gabadh magaranaysa, maasha Allah, iyadana reer Puntland ah, waa gabadh dhiig leh, waa gabadh ka dhidhida, waa gabadha feestan inoo daaray Ka hadlaysa lahayd Soomaalaay, adigii anigu waan isku eegnahe, maxaan ku kala duwanahay? Yaa soo adiga kuma eki gabadha tiri weeyaan, wacdaraha ka dhigtay America. Waxaan leeyahay Astur eedda, haddaad maqlaysid soo qaban insha Allah, wax soo qor saan kuu soo qabto. Kamaradana gacanta iska saar haddaadan diyaar ahayn wejigaaga inaad dadka tustid. Waad mahadsantihiin reer Puntland meel kastaad joogtaan. Caawa waxaan ka hadlaynay waa arrintaas. Walaashin October qof aftaham ah weeyaan, gabadh aqoonna weeyaan. Sidii runtii ah gabadhaas wax badan bay baratay, wasiir iyo xildhibaan iyo wax kasta u qaadan. Mar ran kurna or wadankii aad wax doono, waxay tiri kuwii joogay baa la qadiyay, maana wax laysiinaya. Kanaday ku nooshahay, maasha Allah. Walaasheen October Ismaaciil Dayib nin haliyey ah baa dhalay, adeeradeedu tay nooga sheekeynaysay, waana reer Bootaan bay kasoo jeedaan, saad ogtihiin. Maryam Marsal Ciise Bootaan faamiladeeda ayaa wax isku galaan. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin meel kastaad joogtaan. Adigu Madhibaan keliya ayaa soo qabanaysa ah, adigu Madhibaan keliya soo qabanaysa. Walaal, hal qofaan soo qabtay, halka qofna gabadhaasay ahayd. Laakiin hadda Astur waan jeclahay inay Astur Salaad haddii ku jirto iisoo qorto, waayo aan soo qabto waa dumarka codkarka ah oo aniga aan tirsado weeyaan, ma fahanti? Puntland anaga leh na soo qabo. Ya Puntland anaga ah buu ka wadaa Milaa Axmed. Axmed baan soo qabanayna. Haye Axmed oo kol video malid walaal, iga raali noqo. Axmed Cabdi ku noqo mar labaad insha Allah, farta soo taag. Waayahay, yaa reer Puntland, yaa reer Puntland aan soo qabtaa. Dadka dadkooda dulmiyey ceebtooda. Waad mahadsantihiin, waa mahadsantihiin calaa kulli xaal. Insha Allah dulmiga heesta dulmigan inoogu celinaya.
Qurbaha mid ku raagayoo ilaa qarni haaf ku maqan, qarashna hayo oo yarlada, haddaan heli lahaa qofkaas qudhaba waan siin lahaa. Hagbada wiil qaato oo cidooduna qanitahoo qofnaba baysteyn u dirin, haddaan heli lahaa qofkaas qudhaba waan siin lahaa. Miduu qorshahiisu yahay.
Astur baan soo qabanayna. Intaa waa gabay meesha iigu jira. Eedda Astur baan soo qabanay. Eedda Asturay, waa kukaas, waa kukaas, qaba insha Allah. Eedda qabo, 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 qabo. Axmed, Axmed, haddaad kul video leedahay. Maya, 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 ani xil ma rabo, xil Soomaaliya kama rabo, lafahayga naamaan geliya waar dadka jooga siiya masaakiinta ah. Eedda Astur qabo, waa kusoo qabtay, dhinacaagu ka dhacaya, waa inaad qabata insha Allah, wuu dhacaya. Salaamu calaykum. Eedo, gacanta iska qabo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat, soo dhow.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Xamdi, iska waran.
Wallahi alxamdulilah. Eedo, maanta waxaan ka hadlayay Puntland.
Maxaa ka hadlaysa maanta? Waana ka
Puntland, Puntland waxaan la dooranayay dee wasiirada.
Meel dukaanahan jooga suuq ahe.
Dhib male, dhib male eedda. Eedda Astur suuqay joogtaa. Astur Salaad waxa weeye waa gabadh halgamaa ah, suuqay joogtaa. Leyla Axmed, soo dhawo walaalo. Qabaasadda Xamdi, Madhibaanka keliya ayaad soo qabanaysaa. Arxa walaale, dadku waa dadkaygii, way siman yihiin. Bal qabo arrintan ka hadlayaa Madhibaan ahayd walaal, Madhibaanka qusaysay, ma fahanti? Xitaa anigu gabooyaha kale, walaalahayga gabooyaha kale may quseyn caawa, waxay qusaysay waa beesha Madhibaan, waayo iyagaa wasiir ku-xigeen saddexaad la siiyey. Yaa marka waa mahadsantihiin. Maxamed, soo dhawo walaalo. Qabade wakaasi, bal qabo. Madhibaan keliya soo qabanaysa baa tiri, soo qabanay, qabo. Bisinka waa qaban weyda walaalo, jaariskaada ka faa'iidaysan weyda, iga raali noqo. Dadka hadda soo galay oo leh soo qabta waxaan leeyahay iga raali noqda. Cali Xirsi laanleeye inuu yahaan jeclahay, waa reer Puntland. Maadaama Puntland ka hadlina, dadka reer Puntland baan soo qabanaynaa oo inta ishaydu garanayso. Cadir Cali baan soo qabanaynaa, wasiir ku-xigeenka saddexaadna la siiyey, bal inuu ma garanaysaa ay ka dhiidhiyey isaguna amba ka xumaaday amba ku raacsan yahay dowladdaas. Waaw, gabar baaba inagaga soo booday meeshii. Asalaamu calaykum Xirsi Cali. Haddaana garanaynin waa kaa jaray. Gabadhaa qabatay, gabadhna waa yara baqatay, sorry. Waad mahadsantihiin dhammaantiin oo meel kastaad joogtaan. October Ismaaciil Tayib walaalo, waa mahadsantahay, shukran. Waxa weye isoo qabto dadka inta soo qoraan. Cabdi sidoo kale walaalahay, waa mahadsantihiin dadka sharaf iyo walaasha iyo maasha Allah idhi dhiiri gelinaya, aad baa u mahadsantihiin. Marka ise walaalo waan ku siiyey warka. Axmed bari noo soo qabanaya. Axmed kol video buu leeyahay hadda. Bal Axmed wuxuu waxaan u malaynayaa dee waxa weeye Soomaalida Puntland aad bay u badan tahay, waa beelaha kale kusoo jeeda, beesha Madhibaan uuna kasoo jeeda baa laga Axmed oo ka faa'iidaysan jaaniskaada.
Halo, asalaamu calaykum Xamdi.
Calaykum salaam, soo dhawo walaalo.
Calaykum salaam, soo dhawaad walaalo.
Maadaama reer Puntland inaad tahay, ma dadka wax dulmaad mise dadka la dulmiyo beerahaaga?
Maadaama reer Puntland inaad tahay, ma dadka wax dulmaadka mise dadka la dumiyo Reeraha?
Midna ma Xamdaay, midna ma garata, meel dhexaad baa ma garata.
Haya.
Waxna ma dulmiyo, lemana dulmiyo, laakiin reer Puntland baa ahay, in reer Mudug ah, reer Gaalkacyooda ma garata.
Haya.
Hey, markaa reerkee tahay?
Hey, markaa reerkee tahay, reerkee?
Cumar Maxamuud baa ahaa, ma garata, ma jarteen.
Aada waa reerahan haysano weeyaan madaxweyneyaasha ya.
Aad waa wareerahan haysano weeyaan, mashaariicda madaxweynayaasha ya.
Cumar Maxamuud inkastoo hadda
Haa, inaad macaan horta Xamdi
Cumar Maxamuud inkastoo hadda uu ahayn baan ku jeclaa ninkan.
ahayn
aad iyo aad ba horta Xamdi ku tahay.
helayso.
Barnaamijyadaadana waa dhegeystaa, gabar aad u fiican oo fariid ah oo waxa weeye maasha Allah yaa taa Ilaahay waxa weeye ajar iyo khayr ha ku siiyo. Runtii wax badan baa ka hadashaa oo fiican. Aniguna caawa waxaa usoo galay meesha inaan talo iyo fikir labadaba ka dhiibto, ma garata.
Aada weyn.
Horta waxa weeye aad iyo aad baan uga wada xunnahay. Waxa weeye cad quurad lama qaataa la yidhi. Meeshan waxa weeye dadkii oo dhan baa qaylinaya, ma aqaan, social media waa ku jirtaa. Wasiirada waa laga wada qaylinaya.
Aada weyn. Soco. Halo, halo, may maqashaa Axmedow? Axmed waan ku noqon doonaa insha Allah, xaggiisa khadka ka yar waxaa la dhici karta qofaa soo wacay marka. Okay, Axmed waan ka jaraynaa insha Allah. Waxaan ku xijinaynaa wiil kale. Walaal malihid kor video, iga raali noqo. Cabdullaahi, malihid kor video, walaalo iga raali noqo. Beesha Gabooye ma dhimaan bay kasoo jeedaa. Reer Puntland baa caawa meesha looga baahan yahay oo inta kale ha iska tagto amba tala ha siiso.
Halo, halo.
Soo dhow, salaamu calaykum. Soo dhow Leyla.
Calaykum salaam. Calaykum asalaam waraxma ii waran.
Alxamdulilah. Kamaradana iska ilaali, way kuu furantay, gacanta kuma haysid. Kor bay kaaga jeedaa insha Allah. Kamarada lama arko, calashan halka sare daahaaga la arka amba kursi wax macno noocaasa. Marka Leylay, maxaa tahay gabadh reer Puntland ah oo madhibaan ah?
Sax.
Waxaa kuu dansanaada sax weeyaan. Gabadh reer Puntland baa tahay oo madhibaan ah. Maanta waxaan ka hadlaynay xildhibaanada, calashan wasiirada la doortay, wasiir buuxa Puntland. Soomaali oo dhan waan ku dulmanay, kuma haysano. Laakiin maxaad ka leedahay dowladda Puntland oo ma garanaysaa ayay tiri wasiirka waxaan lahaan jirnay, wasiir ku-xigeenka waxaan lahaan jirnay haweenka, intayna laga qaaday waxaana la siiyey wasiir ku-xigeenka, haddana wasiir ku-xigeenka saddexaad, calaashan ninka wasiir ku-xigeenka beeraha iyo agabka iyo beeraha calaashan la waraabinayo nin waxaa laga dhigay Majeerteena. Number 2 wasiir ku-xigeenka waxaa laga dhigay nin Dhubahanta. Number 3 waxaa laga dhigay gabadh Madhibaan ah, wasiir ku-xigeenka saddexaad. Gabaha ninka Dhubahanta kabaha dabaqaad. Maxaad ka leedahay arrintaas?
Abaayo, horta waan ku salaamay adigii inta kuma idin maqlayso meesha ku jirta. Maxay ahayd toy Puntland iyo Somaliland iyo meel kasta beelahan Gabooyo way ku dulman yihiin. Maxay ahayd toy hadday kasoo hadho Soomaalida nasab bay sheegtaan. Waxay dhahaan nasab baanu nahay, Gabooyuhu waa midigo, maxay ahayd toy waa gun, waa looma galo, maxay tahay waa maxay tahay xaaraan waaye. Bal maxay ahayd toy annagu aanu intaa noqone idinkaa nasaba wallaanta kore ku yaala. Ilaah baan idinku dhaariyey, hadday Puntland noqoto, hadday Somaliland noqoto, hadday Muqdisho noqoto, maxaa dadka nasabka ah dadkan ay iyagu guntii midgaha u bixiyeen maxay xaqooda u siin la'yihiin? Bal iyagaaba nasabahoo maxay tahay nasab. Qofka nasabka waxaa lagu yaqaana Xamdiya, marka maanta naag nasabata ku imaado ama deeqsiya tahay, waa inaad fadhiga iiga kacdid, waa inaad shaah ii karisid, cunto macaan ii samaysid, si fiican oo sharaf leh iisoo dhaweysid. Sax wala la?
Aada weyn.
Maxay tahay nasabadna waan sheeganaynaa. Maxay ahayd tahay qofkii walaalkooda dalka la deganaana kursigiisii ama cadkiisii baan u diidaya. Horta iyagaa midga ah Soomaalida.
Aada weyn.
Waxaa taas idiin caddaynaysa Soomaalida ama Majeerteenka ha noqdaan ama Isaaqa ha noqdaan ama Hawiyahan haysta Muqdisho ha noqdaan. Horta waxaan idiin sheegaya, idinku bishaaraynaya, midgaan ma maqasheen, inagumeed ma maqasheen. Waa Soomaalida.
Sax.
Gabooyuhu waa nasab, Gabooyuhu waa miskiin, Gabooyuhu afkaas iyo gacantu isku haya saas u eegayaa. Ilaah baan idinku dhaariye, waxaad ku matelay anigu dadkan waxaynu nahay shan qof oo guri wada jooga. Shantaa qof ee guriga wada jooga waa shan qof oo walaalo ah.
Haye.
Anigu saasna Soomaalida ku matelay, waa shan qof oo walaalo ah, hooyihii aabbo wada dhashay.
Haye. Haye.
Shantii qof oo guriga jooga baan intaan kacay Baan digsi dabka saaray, markaasaan qado macaan ka soo tuuray. Qadadii macaaneed markaan ka soo tuuray baan qofkan walaalkayo ila fadhiyo gaajaysanoo kursiga igula fadhiyana ka qadiyey, aniguna dig isku siiyey.
Haya.
Ma sharafaa taas? Ma nasabad ba taas? Ma saasa nasaba?
May, may. Adduun iyo aakhiraba kuma fiicna sidaas, sax.
Nasab ma ahan. Abaayo taani anigu waxaan kaloo anigu horta lifeka hadda waan iska joojiyey arrimo macnaha gurigayga iyo danahayga iyo macnaha howlaha kalean ku mashquulay. Marka maxay ahayd arrimo kalena waa rabay halkan inaan kaga faa'iidaysto. Hees xun baa shala lasoo saaray, anoon si fiican u dhegaysan baan Facebookgayga soo geliyey, bacdeen waan ka tuuray, baloog baan saaray heestii. Heestaasi ninka soo qaaday iyo ninka alifay, anigu waxaan leeyahay heestaas far baa ku gudan.
Hay.
Xamdiya, adna laba jeer baad soo gashay, heestaas ka fiirso, miyaydan gar lahayn?
Hadday saaran tahay, sug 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 sug.
Haa.
Hadday saaran tahay, may, hadday saaran tahay heesta waan daaraya, ummaddu haynala dhegeysato, adiguna aamiyo dhegeyso erayadii khaladka ahoo meesha ku jira. Waa inaad markaad heesta dadka u taabataa markaad dhegeyso insha Allah.
Anigu waan dhegaystay, xabiibti, wuu iga go'i rabaa, dhegeyso, waan dhegaystay heesta.
Maya, ummadda ma kaa go'ayo, ma kaa go'ayo, adiga ha tuurin, i dhegeyso, ha tuurin heesta.
Walaal heesta.
Aniga hal meelaan ku qabsada, meeshan heestaa ku qabsaday waxay tahay hablihiinana dahab yaa waxaad ka bixisaan lacag, hablaha iyagana waad gees martaan.
Hay.
Kelmadaasaan anigu ku qabsaday.
Alla Xamdiye, inaadeere, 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 aan hadlo, inaadeere, hadhow aad shidid, ilaah baan kugu dhaari, aan hadlo.
Hablaha gabooye Soomaali oo dhan way jirtaa. Hablaha
Anigu waxaan leeyahay ninkan xunka ah ee heestan soo matelay, abwaan wax naga abwaaniin badan ma lahan, hala raadiyo.
Haya.
Ninka xuna dhahaya gabdhaha gabooyahana macnaha waa la geesa maraa buu yiri, kuwiinana giran maxay tahay lacagta fuluusta Marayka iyo Yurub iyo dahab guduudan baad kala baxdiin. War annagu idinma rabno haddaad Soomaalitiin, uf, idinma baahnin guurka, haddaad dheemanka adduunka haddaad nasiisin idinma baahnin. Haddaad gabooyana guurkiina ma rabna, midgaa tihiin, saqajaamiin baa tihiin. Dadka waxaa tihiin iyaga oo guriga lala joogo oo inta cuntada karsadaan wada cunaya. Waryaa xaqa iska bixiya gabooyaha, nacalad baa idinku taalay haddaad Soomaali tihiin ood nasabad sheeganaysiin. Maxay tahay nin xuno calool weyn baa maalin walba meesha soo fadhiisanaya kursigii gabooyuhu u diidaya. Waryaa gabooyow, ama Etoobiya u gala, nacalad baa idinku taala, ama Etoobiya u gala oo waxa waye hubka doonta oo Soomaalida gumaada, ama maxay tahay jareer weyne la midooba, ise iyagaa dhul laho hub gata. War meeday maxay tahay waxgaradkeenna iyo dhallinyaradeenna iyo raggeenna? Ha kacaan afartan calool weyne ee midgaha ah ee saqajaaminta saan idiin sheegay intay digsiga karsadaan maxay tahay iyagu cunaya. Waxa way iska celiya, aanan hayn iska aamusa, waxba ha calacalina. Soomaalida ama iska celiya ama maxay tahay uga kaca. Heestan xunta aan Xamdi ka dilid garaa meesha, ninka xunoo soo saarayna fakin baa tahay baan leeyahay, soo aliftay, kuma baahnin gabooyo wiilkiisaan ku rabi. Ma i maqashay, Xamdi?
Laakiin waan ku maqlaa, laakiin heesta anigu kelmaddaa waan sheegay calaashan waxay ku khaldaneed inay dhaho bay ahayd hablaheena Soomaaliyeed markay cadaanka aad siinaysaan iyo ajnabiga aad siinaysaan, geni lacagana waad ugu daraysaan, magac iyo qabiilna waad siinaysaan, wiilka gabooye amba wiilka jareerweyne amba wiilka beelaha kasoo jeedana waad u diidaysaan oo waad kala qashaafaysaan bay heestu ahayd. Laakiin heestii wuxuu ka dhigay hablaha gabooye lacag kama bixisaan, waad dhinac martaan, hablihiinana waa nasaboo lacag iyo doolar baad ka bixinaysaan geniga Yurub. Marka xarka anigaba waan ku dhigay, xalayna waan sheegay, haddana maantana waan sheegay markaan ku jiray hablaha gabooye beelaha Soomaaliyeed way guursadaan, waana laysqabaa, hadday fanaan tahay, hadday abwaan tahay, waa naga qabaan.
Sax. Kumaba Sax.
Magarasa bal maanta hadday tahay Majeerteen, hadday tahay Isaaq, hadday tahay in oday iska xulma sheegin, laakiin sidii hore maaha, waa la isguursadaa.
Sax.
Laakiin raggayaga gabooye ayaan loo ogolayn dumarka beelaha Soomaaliyeed, dadka ajnabiga iyo dadka Jamaicaanka iyo indho yartana loo ogol yahay.
Abaayo.
Arrintu taasay ahayd. Marka waxay ku khaldameen inay hablaha gabooyaha saa dhahaan.
Abaayo, abaayo, anigu Soomaalida waan idiin sheegay, Soomaaliga afarta meeluu degoba, afarta baynhajo meeshuu dego ha ii kala qaadin. Soomaaligu waa midgaan, laangaabku dadka ku cayanay isagaa laangaaba, nin buuryale bay gabadhooda raalli uga yihiin. Annagu haddaan gabooyo nahay nasab baanu nahay, haddii nala soo galo waanu rabnaa, haddaanu u gallo carafku noo geeyana alxamdulilah rabbilcaalamiin, ma shalaynayno, ma fahantay?
Leylay, leylay maanta, leylay, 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 leylay maanta waa madax bannaan tahay.
Laakiinse nin walaal.
Haddii inaan beelaha Soomaaliyada kusoo doono ma ka heli lahay?
Maya, ma rabi, ma rabi. Maxay ahayd toy, ma rabi koska waxa waaye, maxay ahayd toy, anigu waxyaabo badan baan ogahay oo aan arkay, ma rabi. Taaniyan walaalo, maxay ahayd toy, Soomaali badan oo waxaa jirta, Xamdiye, timahaaga ka badan haddii la tiriyo oo aaminsan gabooyuhu inuu guurkooda rabo. War guurkiina ma rabna, midgaatihiinoo saanabad xil isugu kursigiibaabad noo diidan tihiin.
Ma rabno. Yes, yes, yes. Annaga waxaan ka hadlayna, ha, annaga waxaan ka hadlayno.
Fiiri abaayo, Puntland cid kaga badan gabooye ma lahan.
Yeah, yeah.
Intaasoo nin baa mar walba wuxuu leeyahay anaa waddanka hagaajinaya, anaa cid maxay ahayd nagale ma lahan Puntland. Haddana maxay tahay kursigayagii nooma ogola. Anaa xoog leh, anaa hub haysta, anaa meesha landheero ka ah, anaa kor u kaajaya.
Yeah, ma dhihi ma dhihi karno.
Ma dhihi karnaa Puntland oo keliya ma aha, maamul gobolada Soomaaliya oo dhan weeyaan.
Maanta hadduu Gabooye haysan lahaa kursiga, waanu siin lahayn annagu codkooda, laakiinse waa midgo, waa midgahay nagu caynayaanba iyagu yihiin, waa saqajaamiin. Gabdhahooda waxay uga raali yihiin nin buuriye leh, waxay uga raali yihiin wiilashooda naag buuriye leh. Balaayada kala foosha xuno, kala afka dheero, wada daalinka Soomaalina maahana, waa qurun Soomaaliga asalka waa Gabooye. War Gabooyow, ilmaadeerayaalo, meel walba waad ku dulman tihiin. Ilaah baan idinku dhaariyay, cid idinka caqli badan iyo cid idinka badan malaan. Walaalay, Gabooyuhu ha tashto, Etoobiya ha u galaan, ha iska celiyaan. Ilxab ama maxay tahay jareer weynaa dulman isaguna hala madoobo, ha iska celiyaan. Maxay xaqooda uga baryayaan? Ma dalkay ka leeyihiin? Kamalaa war waa idinku soo jeesanaynaa mar dhow. Ogaada midgow, waa idinku soo jeesanayna. Anigu midgahana waxaa u aqaanaa kulli Soomaalida waxaan Gabooye kahayn baan midgaan u aqaanaa oo inugumeed u aqaanaa. Taas caqli guurkiinana uf uf idinma rabno. Heestan xunaad soo saarteenna cid naga abwaan badan male, waa kasoo jawaabi doonaa. Gabdhihiina Xunxunka ana waxa waaye cid ku gadatay.
Maya. Anigu number one, anigu number one kow Adiga iyo aniga iyo adiga.
Xamdi, Xamdi, aan kaa dhigalo inadeer waa ka dhahaya gabdhahooda waxaan ku gadanaa dahab. Xaggee gaal buuryala idin wada fuulay, xitaa idinka wada sinaystee? Xaggee maxay tahay dahab Dahab uga bixisay?
Maya. Kaba Abay, kaba biliseed, kaba biliseed, kaba isma dhaarta la dhahaa, ma fahantay?
idinka wada fiidiyowgana
Marka heestan daarayna ummaddu waxay leeyihiin gabadhan Leyla waa khaldantaha la leeyahay qaarkood.
Way isdheer tahay, way isdheer tahay. Waa
Heestan daarayna ku jir, wax yar ku jir, dadka heesta dhegeysta.
War weligiinba weligii iyagu khaladkooda lama arko. Ninka xune maxay ahayd toy uraya ee maalintii dhaweed afka huuraa leh, gabajaaga u eg gabajaa madooga, ma arki jirtay? Duula baadiyaha ma ku arki jirtay, Xamdiye? Oo maxay ahayd gabajaa madooba la dhaho ma arki jirtay? Riqaa la dhaho ma arki jirtay? Ilaah baan kugu dhaariyey oo luga dhaadheer leh ma arki jirtay? Naa nin saa u eg oo maxay tahay duqbilo ku sheegaya midgaan oo madhibaan iska caynay maalin dhaweed ma arkaysa? Oo bidaari weyn oo bahal xun xidhan.
Waa arkay.
Waxaan leeyahay Soomaaliya sarkaamiintiina, Soomaaliyiintiina sarkaamiinta.
Waa kii waa kii cararay. Nin ogaadeenuu ahaa, nin ogaadeenuu ahaa. Waxa weeye Duqbilowna waxay dhaheen meelaha Madhibaan buu kasoo jeedaa, nagama soo jeedo. Duqbilow waa wiil ogaadeena, waa wiil walaalkeena ah, waa wiil ma garanaysaa markasta dulmigiyo waxaa ka hadla dowladda Soomaaliyeedna taageersan.
Abaayo, qof kastay durayaan, qof kastay durayaan Soomaaligu, qof kastay durayaan madhibaan bay usoo adeegsanayaan. War madhibaanku waa dad sharaf leh, war waa dad qiimo leh. War guurkiina ma rabno, war ammaan aa idinka helo. Kursiga aad noo diidaysiina annagaa soo dhacsan doona insha Allah bilmillahi kiristaana ma ahaan doonto. Ma fahantay? Heesta xuna maxay tahay? Heesaha xunxunka soo saaraysiin oo deedin maxay tahay? Gabdhaha iyaga geli lagu gataana, gabdhihiina waa kuwaad videoga ka duubteen. Waatan maama milyuunaad waasheen bannaanka ku siigaysanayso ee xalay wax la arkay soo gadatay. War isku xishooda, gabadh carnaa gabooyo meelahaas dayacanoo siilka kala haysta arka wada fataaliin.
Maamuliyo waan taageersanahay niyo maamuliyo mar baan isku tufnay, waan taageersanahay. Way waaleen, waxa ka waalay waa Soomaali, waa qabiilada landheeraha isku sheegaya.
Maama milyuun bay waaleen, boqol iyo konton gabdhood bay video ka duubeen.
Waxa dulmiyey, waxa dhibaatada u keenay waa iyaga, waa iyaga, waa iyaga waxa dulmiyey.
Fiiri yaa lahatin gabadh Soomaaliyeed waa dulmane, gabdhaha Soomaaligu waa dulmane. Annaguna weligayba dulmanaanu ahayn, laakiinse annagu nasab baanu nahayo. Dagaal xal ma keenaanu islena, iyaga xalka keeni lahaa. Laakiinse insha Allah bilmillaahi kan xaqa marka afka la qabto feedhuhu ka dilaacaa. Nasabku waa Gabooye, dadka gunta loo bixiyena kursigoodana ha haystan, ciidiina waad shaqaysatiina ka shaqaysta. Aanay ahayn xalkeena cid idinka maxay tahay waxbarasho badan ma jirto, oo cid idinka aqoon-yahansan ma jirto, oo cid idinka fiican ma jirto.
Waad mahadsanta, waan ku fasaxaya. Haye.
Meesha ka kaca dhalinyarta Gabooye oo waxa weye waxgaradkiina meesha ka kaca oo iska celiya nimanka kursigiina iyo xaqiina iyo dalkiina iyo diintiina maxay tahay bannaanka idinka dhigay ee midgaha ah ee digsiga intay isku filaysiiyaan idinka guriga la fadhiya idin qadinaya.
Ka waran, ka waran kursi baad ka hadashay.
Ka kaca, iska celiya.
Okay, ka waran Somaliland baan usoo yara degaya wax yar maadaama Puntland ku dhufatay ya.
Haye.
Somaliland baa waxaynu usoo degaynaa. Somaliland Abwaan Baarlix waad ogtahay siduu ku dhintay. Dowladda Soomaaliyeed way mahadsan tahay, aan Farmaajo iyo Khayre. Marka waad aragtay Abwaan Baarlix wuxuu ahaa abwaan Soomaaliyeed. Dulmi la dulmayo amba waa midgaan la leeyahay amba waa leeyahay waa la yasayo ayaa aas qaran loogu sameyn waayey. Laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan, walaa reer bari, walaa reer koonfur, walaa reer magaranaysaa waqooyi, waa loo kacay wixii shacab ah. Wayna magaranaysaa la aasay, waana la taageeray. Xusbiga Wadanina wuu yimid, lacagna wuu siiyey reerka. 50,000 oo lacag gaadhayso doolarna madaxweynaha Soomaaliya wuu ka shubay, Hindiyuu geeyey, laakiin tiisi baa dhamaatay. Shalay watii Somaliland dhexdeeda uu ku ooyayey abwaanku beerka ma tegayey, intuu dhiig iyo xinjire ma tegayey. Dowladda Somaliland way ka gaabsatay, wayna iska dhaganabtay, laakiin hadda markuu dhintay xitaa meydkiisii way iska dhaganabtay oo ma garanaysaa wax aas qarana kamay qaadan. Hadduu fanka Soomaaliyeed qof ka baxana, sidii imika gabadha u dambeysay Saara Axmed oo kale, aas qaran baa loo sameeya. Waxaa kaloo jira nin kaloo isagana beesha Madhibaan kasoo jeeda oo Doctor Who la dhihi jiray oo dhakhtarka weyn Hargeysa haystay oo Isaaq oo dhan kii xanuunsada daweyn jiray.
Asagana markuu dhintay aas qaran looma samayn. Wasiirka caafimaadka ayuu ahaa meesha dhimirka dadka waalwaalan, asagiina marka looma samayn aas qaran. Xitaa gaadhiga ambalaasta lagu qaadiyay waa loo diiday, gaadhiga aabahay baa xaggiisa dambe lagu qaado, wax lagu soo aasay Gabiley. Marka maxaad ka leedahay Somaliland, maxaad ka leedahay?
Abaay, anigu hadaayaan ku dhahay Somaliland iyo Puntland iyo kuwan Muqdisho jooga kulli ha iyagu kala qaadin baan ku idhi. Waxaan ka metelay innagoo shan qof oo walaala oo hal guri joogno, intaan qada macaan karsaday aan kaa qadiyo adoo ila fadhid oo 5 beri ama 6 berin wax cunin, maxaana ma nasabad baan sheegan karaa? Saasa anigu ku metelay. Soomaalidaanu dad ma ahan, ama Isaaq ha noqdaan ama Jeerteen ha noqdaan ama Hawiye ha noqdaan, wax isdhaama ma lahan. Dalkii lala lahaa iyo diintii lala lahaa walaalahood bay kursi u diidayaan oo xaqoodii u diidayaan, nasabadna way sheeganayaan. Kor baan u kaajaa dadkan kor wada kaajo, wada kaafiriinta ah oo mid walba ku faanayo kor baan u faanaa. War annaga ammaana sii, guurkiinana ma rabno, heesaa xuxuna aad noo soo qaadaysiina naga daaya. Annaga cid naga abwaan badan ma lahan, xitaa fanaaniinteedu waxba isku falaan, way xishoodaan, idinma soo jawaabaan, heese idinma soo qaadaan. Anigu waxaan leeyahay uf uf uf, Soomaaliyey uf, heestaana waa in laga soo jawaabo. Uu leeyahay gabdhahayaga lagu gataa maxay tahay dahab iyo lacagta Yurub. Wallahi inaydan dahabka Yurub iyo lacagta Yurub iyo dahab inaydan gabdhihiina ku gadin nimanka Soomaaliyeed. Ninka heesta soo matelay, wallahi fiidyow baad ka duubteen idinkoo sariirta la jiifa.
Ma la dhihi kara, ma la dhihi kara, ma la dhihi kara iyo
Wallahi sida maama Maryuum baad waashiin oo hadda dariiqa la taagan waan siigaysanaya.
ha ma dhihi karna,
Ma fahantay? Waxa waaye gabadh Soomaali meel walba joogto.
Ma ma dhihi kartaa, ma dhihi kartaa heesta nina hadalka si u yiri baa lay, nina hadalka si u qaaday.
Maxaa tiri?
Ma dhihi kartaa inuu Soomaali ku gobaabinayo, leeyahay hablihiinana calaashan nasab baad ku sheegtaan oo dollar iyo lacag baad ka bixisaan hablaha gabooyahana, raggiinaba way dhinac maraan? Arma dhici kartaa inuu kugu gobaabinayo oo xagga xumaanta waa inuu
Total aniga nin Soomaali ama naag Soomaali, aniga Soomaaligan isagoo kursiga haysta u diidaya walaalkii xaqiisa, yuu aniga igu faanin inaan rabo, yuu isu kayxayay. Idinma rabno guurkooda. Xaggaad ku aragtay reer familio gabooye ahoo guurkooda ku farxaya? Calafku labadu isu keena.
aad
Anagu qofka aan dhallaanu qiimaynaa oo aanu inaanu sinjiyada ka saaro ama aanu durno caydhinaanu u diidna maaha. Annagaba dadkayagu kuma farxaan markay idin galaan ama idin guursadaan. Horta guur ma rabno, waanu tirtirmayna haddaanu dadkan dhex galno oo aanu guursano.
Ha laakiin Soomaali Soomaali waynu wada nahay, Soomaali waynu wada nahay, laakiin qabiilooyinka kale sheegayna, sax?
Ma ogtahay horta gabooye haddii waxa waaye Qabiilooyinkan dee maxay tahay midgaha ah ee maxay tahay laangaabka ah ee wax magaratada ee caqliga futada kaga jiro ee inta digsiga karsadan dam isku siinay dadka la fadhiya walaalood qadinaya ee albaabka ka soo xidhan wuxuushta.
Aad waad mahadsantahay,
Anigu wuxuush baan dhahaa, ha ii kala qaadin qabiilka doonaan ha sheegtaan, shaarkay rabaan ha gashadaan.
waad mahadsan tahay.
Khas diinna ma haystaan, caqlina male. Nimanka madaxda u ahana waa wada xaaraami cun, waa wada xaaraami. Xaqa muslimka iskama duwaan. Nin walba kursiga kitaabka jaamaca wuxuu gacanta u saaraa inuu xaqa dadka cuno. Ma kuwan hooyooyinka wada umulayaana, wada ciyaalkii wada tahriibeen ee maxay tahay tahriibta lagu dhimanayo, ee maxay tahay dalkii wada cusbitaal la'aan yahay, ee iskool la'aan la yahay. Aniga Soomaaliha ii xayeysiinin Xamdiya. Soomaalidu waa fakin gabooyaha keliya wax nadiifa ku jira oo aan dhiig daadin oo aan waxba samaynin oo waxa weye aan gabdhihiisa fiidyow ka duubin oo aan gabdhihiisa shaaraca soo dhigin. Waxa waaye gabooyaha keliya wax nasaba jira. Anaa faani kara oo madhibaan ahoo gabooye a faani kara, waayo awoowayaashii dad ma liqin. Kursiga intay ku fadhiistaan familiga la degan ma qadshaan, digsiga intay cuntada ku karsadaan martida ma qadiyaan, deriska way ixtiraamaan, gabdhaha ma kufsadaan. Intaasoo dhan baa isku darsateen, nasabadna waa sheeganaysiin. Kulligiin nasabad ma lihidin. Heesahaad soo qaadaysiina uf, gabooyo guurkiina kuma faraxsana, waayo daalin buu noqonayaa, jiiraanku qadinayaa, digsiga intuu karsaduu dam keligii isku siinayaa, kursiga qofka la fadhiyo walaalkiisu uga kici weynayaa. Ma rabna inayna soo dhex galaan, mana raba dalka Soomaaliya sida la arkay u galeen. Ha ku heshiiyaan iyo midguhu ha ku heshiiye ka midga ah. Maca salaama, ku salaamay.
Aad weyn, aad u weyn, aad u weyn, waad mahadsan tahay.
Heestaasna meel walba qof kastoo gabooye ah ha tuuro,
Heesta iminkaan daaraya, dadka si u fahmaan markaad ka baxdid baan daarayaa.
ha tuuro, ha tuuro, ha tuuro. Gabadh Soomaaliyeedna yaan la hafri.
Isdeji adiguna insha Allah.
Heesaha maxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed baa dahab laga bixiyaa. War sariiraha kuwa idinla jiifa ammaan siya, fiidiyowyada ka duubaysiin. Maama Malyan waa idinka calaamadda kiristanka u xidhay sidaa u dhaama. Uf, mid gabooyana idinma soo socoto, idinkana sharaf iyo qiimo badan baan leeyahay.
Waad mahadsan tahay.
Naagaha gabooyaha akhlaaqda gabooyuhu leeyahay. Maalin dhaweed ninkii xumaay gabajaaga u ekaayo caynayay maxay ahayd duqbilow oo madhibaan iyo maxay tahay gabooye ku gafayay ee gabajaaga u ekaa, inuu gabajaabaan u bixiyey, gabajaaga duulaan u bixiyey ee koofiyadda xidhnaan. Ilaah baan ku dhaartay Xamdiye, waan waswise, waxaan is alla hoogayoo ba'aye. Maanta magacii gabooye ama madhibaan wuuba iska dhintayba. Gabajaa walow madow badanoo waxa waaye koofiyad qurbuun jajaja waa madhibaan, maxay tahay duqbilow waa madhibaan. War duqbilow waa nin Daacad ah ha noolaada FIFA. Duqbilowna waa lagu kacsan yahay. Anigu taageeraha Duqbilow baanahay. FIFA cadowgiisana Allaha jabiyo. Ma fahantay?
Kula mid baan nahay, kula mid baan nahay.
Waxaasoo kale xildhibaan.
Ninkaa dadka waalaya madax iyo calool la dhahan kasoo horjeednaa. Waad mahadsantaha, ku salaamaya insha Allah.
Anigu waan ka soo horjeeda odaygaas quwadiisa Ilaahay tusay. Bal qof curyaana kulahay ku dhahay magacayga laga baqayaa, ka war odaygaa quwadiisa Ilaahay tusay.
Hay magaciisa laga Waa loo shaqeeyaa, waa loo shaqeeyaa, gangastariin baa u shaqeysaa leeyahay.
Aha, wuxuu dhahaa magacayga ma soo qaadi karaan. Fiiri, wuxuu dhahaa dadku magacayga ma soo qaadi karo oo curyaan baa tifxa lagaaga baqayaa. Walaale gacalisi waa sida akhir zamaana.
Naa gaadhi yaroo dheereeyuu saaran yahay, gaadhi yaroo dheereeyuu saaran yahay, lisu kamarada dadka ka duubaya, qof le naftiisa ula carara. Kaaya aniga ii keena, anaa ka duubi lahaa. Gaadhigu sheegaya xagga dambe ka fuuli lahaadee.
Duqbilowna anigu waa taageersanay. Fiidiyowga habeenkii dhaweed laga duubay Duqbilow kaanu inuu walaalkay yahay waan fiirin kari waay, dhiigga igu kara, wallaahi bilaah.
Salaamaya.
FIFA Duqbilow waa ka raysay, si fiican baad yeeshay, fulayna ma tihin.
Maamay video dee videoga dee videoga kan curyaankaa duubaya, kan curyaankaa videoga duubaya, Duqbuuna wuu isjijiidaya calaashan askarti buu leeyahay sii daaya waa xidhaya.
Duqbilow waa dadku waxay fiiri, Duqbilow waxaa la yidhi waa Duqbilow Abbaayo gacaliso, Duqbilow waxaa la dhahay waa fulay, laakiinse wallaahi Duqbilow waa geesi. Ninkaas xunoo ku dhegana ilkuhu feer kaga daadin kara, waana ka xoog weyn yahay odagaa xune quwadiisa la fadhiyana.
Dee walaal eeg, number one, number one, wadanka sharci baa ka jira walaal. Maya, wadanka sharci baa ka jira, qof iska feedh ma aha, ma fahantay? Meeshiina askari baa joogta, Duqbulo waa laga khaldanaa, dad baa u heshiiyey baa lama fahantay?
FIFA baan leeyahay Duqbilow, FIFA cadowgaa jaban baan leeyahay. Annagaa ku taageersan, Soomaali weyn baa ku taageersan. Soomaalida xalaasha ah waaye, cimrigiisa ha dheeraado, cadowgiisana ha jabo. Inta ku kacsana waxa waaye cagta hoosteeda.
Adiga imika Soomaali ku tufayay warimatan naasoo imika Soomaali oo dhan caayay, haddana Soomaalida xalaasha la soo digale war annaga wax aragnay.
Maxay dee Soomaalida inta fiicane xalaasha maxay tahay? Anigu waan rabaa, laakiinse dadkan maxay tahay inta kuraastii meelaha inta isku aadiyaan dhahayaan gabooye xaqiisii baanu haysanaa, haddana annaga midiga nagu caynayaan baan anigu nacsana.
Waad mahadsantahay.
Uf, iyo heestan xunee laleeyahay gabdhaha Soomaaliyeed la hafrayo, xaggee gabadha Soomaaliyeed sharaf iyo nimanka Soomaaliyeed uga bixiyaan lacag?
Haye, qofka ku xigan jaan siinaya.
Soo kuwan maxay tahay bahdilaya dhulka ku jiiday.
Laa imika unbay sheekadu xumaatay. Waan ku salaama, waan ku salaama. Qofka ku xigan jaan siinaya. Haye.
Heesaha tuur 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 tuur, heesaha heestaa tuur tuur, meesha ha soo gelinin, uma baahnin Soomaalida u jeeda.
Wala inaanan tuuray, wala inaanan tuurayn.
Uf,
Heestan meel bay taabatay, meel bay taabatay. Or ninka yar khaladka tuuri maayo.
akhaaf waaba yaabayba naamaxa, wallaahi billah. Maca salaama, waa seexanay, xilli dambe ii tahay. Bye bye.
Heestan inoo daaraya Leyla ay ka xanaaqsan tahay heesta. Aniga xalay waan sheegay, hablihiinuna waa gob buu yiri Soomaalida kale, calaashan qabiilada kale hablihiinuna waa xaggayaga jooga. Calaashan lagama bixiyo dahab iyo lacag iyo doolar toona lagama bixiyo, geeyiyo faras lagama bixiyo, raggaba wuu gees maraa buu yiri abwaanku. Laakiin kuwiinana waa gob buu yiriyo, dahabka dhaldhalaaliyo iyo giniga lacageedba waa laga bixiyaa. Marka intaasa khaladku ku jira. Hablahayaga gabooye waa la guursadaa, qabiil kasta Soomaaliyeed wuu guursadaa. Runta markaan ka hadalno, fanaaniinteeda dhan waa la wada qabaa, laakiin meesha buruurta meeshay ka quransan tahay waxay tahay raggii gabooyaha ayaa hablihii loo diidaya, hablihii beelaha kale Soomaaliyeed kasoo jeeday. Ma fahanteen? Marka Leyla insha Allah hadday xanaaqsan tahay, dee waa dad intaasoo sano lasoo dulmayey, dulmiguna ma wanaagsano, dee way ku tufi kartaa, waa iska adkaysan kartaa. Ma fahanteen? Bal heestii baan eegayna hadday inoo daaranto insha Allah, heestaasaan dhegeysan doonaa. Soo wada dhawaada Yaasiin Maxamed, soo dhawo walaal, soo wada dhawaada. Heestan dhegeysano.
Miyaydan lahayn garsoor, culimo guud iyo dastuur, guurtiyo dhaqan iyo waxgarad, Soomaali isgarabsatiyo kuwii ka gurmada xumaan? Tani hees ma ahee, waa gocasho iyo dareen lagula hadlayo inta damiirkeedu weli nool yahay.
Weli ma magacaawdeen nin gabooye ah? Diyaar ma u yahay inuu noqdo madaxweyne waddanka Soomaaliya uu xukumo? I don't believe, ma rumaynayo. Waxaa ii diiday wiilkayga in gabadhaada uu guursado. See iigu ogolaanaysaa inaan adiga ku xukumin, madaxweyne kuu noqdo? That's impossible.
Waa hees lagu difaacayo goobtii Soomaali idilkeed ugu weyneed ee geedka Soomaali gebigeed, gooyaha laamihiisiyo midhaha laga goostay iyo baarka guudka sare ah.
Waa erey saxa ereygaas.
Gabooye haddaannu nahay, gafkaad noo geysateen gaaladoodu xitaa kuma dhiirateen.
Soomaali baan annagu ka dhalanno, Soomaali baan nahay. Horta dhulkana kamaana soo bixin, cirkana kamaana soo dhicin. Ma u malaynaysaan aniga adinku inaan midab ku kala duwannahay? Aragtida bayna ka duwanahay. Adiga soo kumeeki way aad ii dulantay 1000 sano ya soo walaashaa ma ihi muslin ah? Diinta islaamka xaggee kaga taal inaa ii dulantid?
Waa dadkeennii la dulmiyey, deetana xuquuqdoodii la duudsiyey. Haddaba maxaa loo waayey Soomaali islaamka ku abtirsato isgarab taagta qadiyadani 10-ka qarni ka badan soo jiitamaysay, gafka iyo gubtaanyadana lagu hayay?
Waa dhammaatay, waana soo gabagabowday xilligii uu ninka gabooyaha ah, madhibaanka, tumaalka, muuse dheriyaha, yibraha ay ka faani jireen waxa ay u dhasheen.
Taariikhda waxayna baraysaa duul kastoo isdulmiya haldoorkoodana xaqira, dhaqanka liitana ka diindhigta, inay halaag iyo cawaaqib xumo ku dambaynayaan.
Ereyadan xaqa xambaarsan islamarkaana xusuus badan ummadda ku reebi doona waxaa curiyey Abwaan Gorgor, iyadu waa Ustaad Ingasi. Music waxaa ku laray Maxamed Xaaji. Codadka waa hobolada mar kasta u helan wacyigelinta dadkooda iyo tusmaynta hilika toosan, Maxamed Jaamac Suba, Cabdifataax Yare, Cabdiheelo iyo Zakariya Kobciye. Waa Cabdi Askar oo idiin leh Soomaalahay, intaad saa isu gelaysaan walle walle meel ma gaadhaan.
Waxaan ganayaa gamuun guhaad caro iyo dareen, guntiisuna waa mari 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 mari, guntiisuna waa mari. Waxaan ganayaa gamuun guhaad caro iyo dareen, guntiisuna waa mari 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 mari, guntiisuna waa mari.
Gabooyaa haddaanu nahay gafkaada noo geysatee. Gabooyaa haddaanu nahay gafkaada noo geysatee. Gaaladu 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 kuma dhiiratee. Gaaladu way gaaladu gaaladu kuma dhiiratee. Gabooyaa haddaanu nahay gafkaada noo geysatee. Gabooyaa haddaanu nahay gafkaada noo geysatee. Gaaladu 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 kuma dhiiratee. Gaaladu way gaaladu gaaladu kuma dhiiratee.
Waxaan gocanaa xanuun wax garad sabigiyo gabdhuhu gidiba ay wada qabaan. Hablaha geeskeenna jira geliya faras lama baxshee, raguba wuu gees maraa, raguba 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 wuu gees maraa.
Leyla intay ka xanaaqday waa intaas. Hablaha xaggayaga jooga geeyo iyo faras lagama baxshee, ragga Soomaaliyeedba way dhinac maraan. Intaasay Leyla ka xanaaqday. Waxaa ku xigta ereyga ah hablihiinana waa gob, waxaa ka bixisaan dahab iyo doolar. Ma ila socotaa? Intaasay Leyla ka xanaaqday, si fiican dhegeyso.
Waxaan gocanaa xanuun wax garad sabigiyo gabdhuhu gidiba ay wada qabaan. Hablaha geeskeenna jira geliya faras lama baxshee, raguba wuu gees maraa, raguba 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 wuu gees maraa.
Kuwiinuna waa goobtii waxaa lagu kala gataa dahabka guduudan iyo giniga istarliinka Yurub, giniga istarliinka Yurube. Kuwiinuna waa goobtii waxaa lagu kala gataa dahabka guduudan iyo giniga istarliinka Yurub, giniga istarliinka Yurube.
Miyaydan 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 lahayn garsoor, culima guud iyo dastuur, guurtiyo dhaqan iyo waxgarad, Soomaali isgarabsatiyo kuwii ka gurmada xumaa. Miyaydan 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 Lahayn garsoor, culima guud iyo dastuur, guurtiyo dhaqan iyo waxgaraad, Soomaali isgarabsatiyo kuwii ka gurmada xumaa. Miyaydan, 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 miyaydan lahayn garsoor, culima guud iyo dastuur, guurtiyo dhaqan iyo waxgaraad, Soomaali isgarabsatiyo kuwii ka gurmada xumaa.
Wata heestii walaalayaal, khaladka meeshuu kaga jira waa fahmi kartaan barmalaynaya. Anigu heestan waxaan u arkaa gubaabo, waxaan u arkaa calaashan hablaha gabooyena waa yastaan oo kama bixisaan geeyin iyo faras kama bixisaan, hablihiinana waad kulkuulisaan oo dahabka cascaas iyo lacagta gelinka Yuruba waad ka bixisaan. Taasuna waa adar, waxa weeye waa waxda magaranaysa iska jira. Leyla waa iska badboodisay. Ani kole shaqsi ahaan qof array buu leeyahay. Ani heestan waan ku haystaa, waad ku mahadsantihiin baan raggii. Insha Allah October baan inoogu celinaya, bal October baa wax yar ka dhahaysa iyadan. October soo qabay dadku leeyahay, waan soo qabtay, waa mahadsantihiin. Yaasiin Maxamed walaala FIFA, adigana shukran baan ku leeyahay. Sihaam Tumaal walaala, adna sidoo kale waa mahadsantahay. Soo wada dhawaada. October soo dhow.
Hello. Heestiina ma laysku haystaa, Xamdiye?
Na lacagta maxaad ii soo qortay? Lacagta miyayna maranaynba ilaa xalay.
Walaalo, lacag maa lacagta wax naga siisid, hunguri baad na gelisay.
Na waa labadii boqoloo caydha, waa 200 oo lacagta caydha isoo dirtay iga soo hadhay.
Ilaa ilaa lacag toban boqol.
Marka ilaa waa shalay saa un baan leeyahay, maba marato dee.
May wallahi Xamdiye, horta
40 baan ka cunay maanta, 40 baan maanta ka cunay, 40.
Warinimadiina waxaad ku darsatay aktarnime. Waxaan ku dhahay aawa Leyla, Leyla may seexatay?
Leeya way ku daawanaysaa, xad ka leedahay.
Leyla horta carab badan baa ku jirta.
Wiilka isku haya.
Leyla carab badan baa ku jirta, caraduna ma wanaagsana.
Hay, way hadlaysaa. Hay.
Mid baan Leyla aan leeyahay, ragga caay laakiin dumarka ha caynin, dumarka Soomaali.
Aad u weyn, absolute good. Kaba bilisa bilis isma dheeraanaya, kaba ka bilise kaba isma dheeraanaya.
Hablahayga hablahaygaad cayday, hablahayga makaan ma ahan, hablahaygaad cayday. Marka waxa weeyaan dumarka Soomaalida way wada siman yihiin. Waa halkii Maama Malyuune, dumarku waa wada siman yihiin mid.
Ah, maad Atoobaray dadka fahansi hablahaygaad cayday. Atoobar ciyaalkeeda waa ogaadeen baa filaya, soo ma?
May walaalo.
Run sheeg.
Ciyaalka hablahaygu waa Dagoodi. May Daaro guri nagama dhexeeyo, sorry, ale ahaada.
Waa dagood.
Daaroodka iyo Isaaqa waan Daaroodka iyo Isaaqa waan ka yara leexleexdaa.
Daaroodka ku tufisa weeyaan. Hay, hay, aada weyn, ku soco.
Daaroodka iyo Isaaqa waa dad wanaagsan, Ilaahay amarkiisna ilaa intaan yacni aan caqli yeeshay waxaan saaxiib la ahaa labadaa qabiil. Waxaan ku dhex jiray ciduu doono ha u dhasho Daaroodka, weliba Majeerteenka, dad walaalaanu nahay, meel wax kusoo wada cunay, isla soo dhibaatooday, isla soo yacni isla soo jid maray.
Aada weyn,
Hablaha Isaaqa iyakuna sidoo kale dad walaaltinimada aad nooga dhexayso ayay yihiin. Marka waxa weeyaan maantay dhib haddii igu dhaco, hadduu dhib igu dhaco, intuusan ma dhibaan soo ordin, waxa iisoo orda reer Puntland, ciday doonaan ha u dhashaane.
Aada weyn. Nin waliba saaxiib waa meeshu ka yimid wado.
Marka waxa weeyaan
Anagu reer Somaliland baa noo soo orday.
dumar waxaan ka soo horjeedaa anigu markasta dowladdan dhaliilaa, laakiin dadka caro uma qabo.
See waay.
Waxaanu meel kusoo marnay, waxaanu meel yacni dhibaato uga soo baxnay, waxaan dad qurbaha intaa ku noolaa baan ahayn, yaraan wadankii ugu soo tegey. Waa Soomaali Maxamed ayaan iskugu soo wada dhex jirnay. Qofka aad la soo ceeshtayna in aad caydid waa wax aad u xun, waa wax aad u xun. Marka Soomaalidu waxaan ku haysanaa siyaasadda guurka.
Aada weyn,
Maaragtay, horta guurkan laga hadlayo is not a big deal. Guur hadday timaado, Leyla way maqlaysaa, Xamdina way fadhidaa.
aada weyn,
War yaa idinka cusuriyeysan? Yaa idinka cusuriyeysan?
aada weyn, aada weyn, hablaha gabooye aad
Gabadhayda ma dhiba, gabadheena ma dhibaanka ah, ma gabadha gabooyaha ah markuu nin Soomaaliyeed soo doonto, wallahi waxaan xasuustaa berigaan guursanayay waa lay tacsiyey. Naama nin adeerkaabaa weyday, naa miyaad hoogtay, naa miyaad maxaa la dhahaa, maxaaban gaal iyo ajnabi guursanaa, kii Soomaalida ahee baaba naloo tacsiyeynayaa. Kii aanan gabooyaha ahaa markaan guursanaa tacsi weer cad baa la xiranayaa. Markaasaa lagu leeyahay dee dookhaaga kaama hor istaagayne, laakiin waad hoogtay ood ilmahaagii baad adeer tirtay, waad ba'day ee nabaday Allah kuu barakeeyo. Sidaasaan ku guursanay Soomaalida kale. Kow dhaha ajnabi maxaan gaarnaa?
aada weyn, ku soco.
Kan baa noo ajnabi ah.
Cunsurnimo hadday timaado, Leyla, cid kaa cunsuriyeysan male, cid adeerkaa ka cunsuriyeysan male, cid awowgaa ka cunsuriyeysan male. Guurka Soomaali kale adinkaaba ogolayneene, maxaa meelaha loola soo taagan yahay? Nalama guursado. War beeshaan ka dhashay waa beesha cunsuriyeysan.
Dayaal
Maa runta isku
Maya, maya, aan isku fahno. Maya, wax yar waa sax, waad ku mahadsan tahay.
Haye.
Hablaheena Gabooye qabiil kastoo Soomaaliyeed way ka guursadaan, waad ogtahay, qurbana waad joogtaa. Hadday fanaanta iyo hadday cid kale tahay, adaaba dee kow ka ah oo Leylaaba kow ka ahayd iyadana, oo dee meelahaas weliba Hawiya qaba Leyla qabay imka way fureen.
Waa run.
Marka abaayo, waxaa dhibaatada baruurta meesha ka qurunsanta waxaa weeye ninka Gabooye amba ninka beelaha 4.5 ka ah, ma fahanti? Ninka ayaan loo ogolayn hablihii kale, hablihii Soomaali qabiilad kale Soomaaliyeed ka dhashay, Jabeekaan iyo dad imika diinta soo galay qabiil iyo marka uu la ordaya.
Ha. No, no, Xamda.
Waa taas dhibaatada.
Hadda ilma adeeraday waxay wada qabaan gebigood gabdho Soomaali Maxamed Majeerteen bay qabaan, Hawiyey qabaan.
Aad u weyn waa
Walaalkay aniga aabbahay dhalay curadkayagii gabar Isaaquu qabaa. Maxaa la dhahaa, gabar dhul Abgaal iyo Mareexaan iska dhaleenna way ka dhimato, ilmahaan aan haysanabay aan eedada u ahay bay hooyadood tahay. Waanu guursanaa. Puntland ma garanay anu, Somaliland waa la isguursadaa, waa la isguursadaa, ragga iyaguna way guursadaan. Dee wixii isku qooqoo dooq isku galay way isguursadaan. Laakiin way jiraan annakuba kuwaan u diidnay, way jiraan kuwa aan u diidnay. Inankayagu markuu la yimaado gabar cidaha kaleeta, aabihiisu u diidayaa. Waryaabuu ku leeyahay, guurso midanayna adeer tahay, aniga hay baxrine, hay barxin, hay barxin buu dhahayaa.
aad
Cunsurinimada waanu ka wada simanna, anuu bareejaanu aqaanaa, waa annakaa weliba uga badan, waanu ka simanaa. Guurkan ha laga soo tagay yaaqe, maanta Chinese iyo Cali Beseni, guurka is not the issue, guur bayaan laga hadlin.
Aad u weyn waxa siyaasad, waa siyaasad waxaan ka hadlayna, sax.
Wallaahi dumarka Soomaalidana ceeb ma lahan, wallaahi waa dad walaaltinimadu naga dhaxayso. Maanta hadday dhibaato gaarkaagu
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. Aniga rag anu dumarkii ragga, dumarkan respect siiya. Nin rag ah waa ka Soomaaliya soo dadka soo qaxiyey, soo kufsaday, soo dhibaateeyey.
Soomaaliya Soomaaliya waxaa nagu fadhiya, waxaana haysta shacabka maahan. Hadda anu qoraalada waan akhriyaa, markay 20 qof wanaag soo qorto, baabahal xunoo cunsuriyada baa waxay soo qoraysaa, alla maanta midgihii baa hadlaya, alla taayaa waxaan dhahay itusa. Waxaa laga yaabaa bahal ilka shalla ah, bahal xunoo ilka shalla ah inay leedahay, ilka shalla ah inay leedahay oo halkaas iyadoo urtay soo fadhida.
Balogay qaadataa taasoo kale wada.
Marka cunsurigu meel walba waa joogaa. Gaaladan aan ku dhex jirno mid baa cunsuriya. Ninka cunsuriga ah waa nin nolosha ka dhacay. Waddankan aan joogno hadda maaltaad joogtaa, kan jidka dawarsanaya ku cunsuriyeynaya oo ku dhahaya muxuu ajnabiga u yimid. Soomaaliduna waa saa.
Jarmal baan joogaa, laakiin Malta xoogaa waan ka soo maqanay, Jarmal baan ku noolahay hadda ka soo.
Midka Jarmalka waa meeshaan ka soo bilaabay cunsurinimada. Jarmalka cunsurinimaan uga soo tegey, cunsurinimaan uga soo tegey.
Aad u weyn.
Anoo maalin wadada maraya jidkaa islaan igu dhacday, markaasaan dhahay, adaa ii jeedide, maxaad iiga dhacday? Tirnaayaa jidkan anaa maalin walba mari jiray. Cishadaasaan Jarmalka ka soo tegey.
Tahay.
Marka waxa weeyaan walaala, kan cunsuriga ah waa ka nolosha ka dhacay gaalka, sababta wuxuu u malaynayaa wixii inaa ka qaadatay. Soomaalidana kan cunsuriga ah waa nin dee masayr ku jiro, masayr adigubu u malaynayaa marka inaa wax walba ka qaadatay. Dumarka Soomaalida, maxay aheeto, shacabka annaku Soomaalida ismaanu diidanin. Hablaha Soomaalidana hadday naag Soomaaliya xun tahay, anna waan la xuma, anigaa Octoobar waan la xuma. Hadday maanta naag Soomaali waa dumar, dumar waa bilis, dumar ceeb ma qabato, ceeb ma qabato.
Bad waa isku dhadhan. Aad u weyn. Aad u weyn.
Marka waxaan aniga waxaan mar kasta dhaliiliyaa odayadan tuugada ah ee shaararka waaweyn soo gashaday, ee suudka soo xirtay, ee tuugada, maxaa la dhahaya, nin walba intuu ilmihiisii naagihiisii wadamadaa soo dejistay, ya kan xataa codka ugu shubaya in adeernimada ugu hiilinayo dhacayaa.
Aad u weyn.
Bal eeg, nin walba maanta Soomaaliya madaxweynimo ka noqday ma la xisaabiye, isagoo faqiiru imanayaa. Turkiya waxay kuwada leeyihiin iyo Dubay iyo waxay ku leeyihiin Kenya mulkiyadda ugu badan. Adigana gabadha Gabooyana wuu dhacayaa, gabadha Majeerteenna wuu dhacayaa, midda Warsangelina wuu dhacayaa, midda Isaaqina wuu dhacayaa. Wuxuu u danaynaya male. Meeqaa maanta Hargeysa dumar hooyo ku dhibaataysan, meeqaa maanta Garoobe dumar kaba la'aan ku socda. Waxaana hagraday ee qabyaalada wada waa ragga ku jira, ragga siyaasadda ku jira weeyaan.
Waa ragga Soomaaliyeed. Aad u weyn. Ragga rag ha yes, iskuma jiraan rag xunxunna way jiraan walaa, social media si xun isticmaala.
Dad meel meel markuu wasiir, meel markuu wasiir ka noqdo, meel markuu wasiir ka noqdo, baadiyaha intuu tago wuxuu ka soo kaxaynayaa shantii ilma adeeradiisa geela raaci jiray ayuu leeyahay, intuu suud u soo geliyo.
Marka inta xun Allah naga qabto.
Wallaahi markay soconayaan garowa inta soo fadhiistaan fiirin jiray, kabaha kooyahay wataan kuma socon karaan, dhulkay ku jiidayaan. Waad u jeedaa, waa ku baadiye laga soo qabto suud loo soo xiray.
Madaxtooyadii buuba gelayaaba. Berri waxaad arkaysaa kiyoo lagu dhahaya waa wasiir. Kii ma dhibaanka ahaaye garooba abi isir deganaayo iskuulkii aadayo hooyadiis waxaan ku leeyahay silic iyo rafaadkii jaamacad uga soo saartayna halkaasu wuxuu la taagan yahay CV-giisii lama shaqaalaynayo. Sababto markuu meesha galo waxaa la leeyahay maxay heeto, ah waa nin madhibaana, ah waa nin gabooyaa, ah iga leexiya. Waxaana dulmay waa siyaasadda, shacabkuna ma dulmin. Hal qofoo de iska caytamay nolosha ka dhacay lala looma jawaabo. Wax xanuunsan way badan yihiin. Waa kii isku kaasoo qaawiyey, waa nin laba meelay 1000 qof fiirsanayso ayaan waxaan ku leeyahay hadda ninkii maag qabsada waan ka baqaa wallaahi Xamdaay. Markaad nin soo qabatid oo maayga taleefonka waan iska leexiyaa, kaasoo miiran baa marka intuu meelaha kacaynaya.
Wuu xidhan yahay. Na ninkii wuu xidhan yahay, ninkii nin baa helay, nin baa helay ninkii, nin sawir wiil hawiyaa sawirkiisa ku qadhaabsanaya.
Xamdi, hadalkaa far baa igaga mudan. Isagii waa ku baryaan u malaynaya. See qof kaleeto meeshiisa uga isticmaali karaa? See qof qof kaleeto?
Na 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 Ninka maayo walaalo, kol video baa iyuu ii furay wiilka sawirka iska lahaa, isku luuqadna xitaa ma aha. Ninka sawirka iskale nin qurbaha in badan ku raagay, sawirka waa shirkadu ka shaqaynayay, wuu tegey, wuxuu tegey 15kii maruu tegay sawirkan iska qaaday, Facebookiisa soo dhigay, Facebookiisa buu siiyey, Liibaan baa u qoran, xilliguu soo geliyay, wax kasta isaga Facebookaas sawirka kasoo dejistay, ma fahantay? Hooyadii baa ila soo hadashay, laba hablood oo walaalyihiin baa ila soo hadlay, pagekayga way ku xidhan yihiin, Holland bay degan yihiin.
Haye.
Ninka shirkadda iska lahaa, mas-uulka ka ah, mulkilaha leh, uu u shaqaynayay shirkaddu ka shaqaynayay, dhex ordayay dee. Soomaaliya ku taala shirkadda, waa shirkadda calaashan meesha lagu maydho, baafafka lagu maydho amba suuliyada hadda dee wadankan qurbaha joogno.
Waxaasoo Dee walaalo, waxaasoo miiran ee candhada dusha u wada haya berigaa Soomaaliya ka soo tegi jira jiray.
Marka marka shaqadiisi wuu ku waayey walaalo, shaqadiisi wuu ku waayey intuu gidaarada xoolihiisa tusaya dadka. Adduunku wuu ku ma garanaysaa, wuu ku fadeexadaysan yahay, aakhiro ma garanasaayay. Horta Ilaah waa u cadhooday nin cawrkiisa banaanka soo dhigay, ma garanasaayay, xaaskiisi waa ka tagta, ciyaal laba ciyaalu lahaa.
Eeg, bal eeg,
Wallahi waa taa, xabsina wuu galabsada, xabsina wuu galabsada, ma fahanti?
kaasoo miiran baa berri intuu meel kugu soo fariisto wuxuu ku leeyahay midgihii baa hadlaya, midgihii waa kuwa hablaha xoogaya, kaasoo kale waa kuwa hablaha kufsada. Waxay qabaan waxa la dhahay sexy frustration, way bukaan, way bukaan. Eyga markuu eeyad kale koraya aan ka xishoonin waa waxaas hablaha yarkaad aragtay video kasoo duubaya. In kaasaa beri marka intuu suud xidho ayuu madaxtooyada gelayaa, waaba wasiir baa lagu leeyahay, waaba wasiir. Marka waxa xanuunsan baa nagu badan. Waxaan dhaliilaynaynaa waa dowladda, dowladaha Soomaaliya ka jira ayaana hagraday. Dowladba dowladba buuggii la qoray baa loo dhiibayaa, waa buug qoran waxaan taxanaa.
Waad mahadsantahay, waa mahadsantahay. Leyla tiri isoo qabo bilaa Leyla, iyadana insha Allah waxyaabo kale inoo wada.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa madhibaanka Puntland jooga siyaasadda faraha kala baxay, iska xamaasha.
Hay, hay,
Meesha unbaan
kala baxaad.
30 sano taaganahay, dhinaca businesska aan u wareego. Wabilaahi watawfiiq.
Dee maya, ma dhihi karnaa federaalka iskugu soo shuba, federaalka maamul goboleeda dex ka weydeen, ma dhibaano federaalka aada, ma dhihi karnaa iyo Farmaajo?
Ilaahay bay. Axsan, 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 axsan.
Hay, nabad iyo nolol. Waxaa la yidhi Soomaaliya nabad iyo nolol, federaalka nabad iyo nolol baa ka shaqeysa. Dowladda Puntland waxay noqotay nikaax iyo naas muha wix naas iyo nikaax.
Saasaa ku helaynaa, laakiin calamadan gobolaysiga waa qabiil, ama calamadan gobolaysiga qabiil baa loo wataa. Waxba kumaana lihin, nin walba in adeerkiis buu qabiil u taagay, waxba kumaanu lihin. Khayr baan idiin rajaynayaa, caradan ha la iska daayo. Hablaha Soomaaliyeed baanu ka nimid nahay. Wabilaahi watawfiiq.
Aada wey. Asalaamu calaykum. Alla yaa waayahay. Leyla ku xijinaynaa, Leyla isoo qabay tiri insha Allah. Leyla kol videogaagu wuxuu yahay abaayo, bal mar kale wax soo qor insha Allah. Okay, hadduu dhacaya insha Allah qabo. Waxay ahayd Octobertaas.
Halo.
Leyla ku celinaa. Leyla, soo dhawo.
Ha, waa ku salaamay Xamdiye.
Waa kaa qaaday, ku soco, waad soo noqotay.
Anigu horta Octoobar waxay tiri Leyla gabdhaha yee cayni gabdhaha Soomaaliyeed. Anigu ma caynin horta, anigu gabadh Soomaaliyeed cay igama saahisho, ma fahamtay?
Wixii runaad sheegtaa tiri hablihiinaad soo qaawisaan, sax?
Iyaga ee haa, gabdhaha Soomaaliyeed ninku wuxuu yiri gabdhaha iyaga, wuxuu yiri lacagta Yurub iyo dahab gudguduudan baanu ku gadanaa abi, gabdhaha gabooyana waanu garab marnaa. Anigu heestan ka hadlayay, gabdhahooda xaggee bay dahab uga gataan baan gabdhahooda.
Hees eeg, heesta heesta may in yar in yar in yar in yaraan ku fahansiiya haddaba aniga wax yar. Heesta waan kula dhegeysanay, ummadana waan kula dhegeysatay. Nina waxaa la hadalka si uu yiri, nina si u qaaday. Ninka abwaanka heesaya wuxuu iska dhigay isagu gabooyo iska dhigay, wuxuu yidhi hablaha xaggeega jooga, asha hablaha gabooyaha xaggeega jooga waa lacag geeyihi faras kama bixisaana, waa dhinac martaan, hablihiinana waxaad ka dhigateen calaashan waa gobtiyo dahabkii lacagtaad ka bixisaan. Marka wiilka isagoo inaga ina matelaya abwaanku iyo ninka fanaaniinta ah ayaa sheekadu ahayd, aduu si khaldan baa wax u qaadata, ma fahanti?
Abbaa uma qaadanin xitaa hadduu gabooye matalaya, annaga dhulku nagu jira haddaanu gabooyana anagu Soomaali walaaltinimadii iyo maxay ahayd siyaasadii
Wallahi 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 meel kale aad heesta ka fahantay walaalo. Bal imaday soo qor heesta waad dhegaysateen, ma saxantahay mise waa khaldantahay?
Ilaah baan kugu dhaariyay, ninka anigu heestan aad baan u dhaliilay. Muxuu u leeyahay Soomaaliya miidanka? War Soomaaligu waa kula mid, waadna la siman tahay, maxaad ugu calaacalaysaa? Muxuu ku dheeryahay haddaynu isguursan weyne dee qorinba.
May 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 Laylo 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 laylo, gaalkana dil baa la gartiisana sii baayo. Soomaali waa dadkan doonayna inaan wax ka bedelno, aan la hadalno oo dadkeena ma garanaysaa. Anu lambar one waad iga soo horjeedaan guurka haban dhaha, waayo haddii Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye cid kastaba la isdhex galo oo raggeena hablaha kale Soomaaliyeed walaalaheena, inaga Soomaali waa nahay, laakiin qabiilada kale haddii la isguursado oo la isdhex galo, cunsurnimadeena adar way dhammaanaysaa. Laakiin haddaan dhahno annaga ma rabno guurka reerahaas, halkan ha ku xidhnaano, wallahi weligeenba sheekadu way nagu soconaysaa wallahi.
Wallahi Oo walaal oo wal ilaah baan kugu dhaariyay, maanta fiiri horta gabo waxa waa inuu maxay hato waxa ilaahay kaa dhigay iyo sharafta maanta gabooye yaa ka sharaf badan oo Soomaali ah ii sheegi kartaa?
Ma fahamtid?
Gabooyuhu maanta dad Soomaaliyeed ma soo xasuuqin, adeeradiis iyo walaalihiis iyo maxay ahayd mactadii ma laynin gabooyuhu, ma fahantay? Sugeedkana iska gaabinaya, ma uusan laynin qabiil maxay tahay qabiil Soomaaliyeed oo maalinka maanta maxay ahayd inaga nadiifsani ma jirto.
Aad u weyn.
Guurna inagaa isugu filan oo waxa waaye maxay tahay dad ilaahay maasha Allah tabaaraka Allah uu macnaha uu xafiday baynu nahay, qurux badanoo maasha Allah, ma fahantay? Marka Soomaalidan qabiilkan Soomaaliyeed oo kula mida
Dee haddaba salaamu calaykum maxaa lagu daraa? Salaamu calaykum maxaa lagu daraa? Aniga wax yar isiin markan jaaniska, hal su'aala, hal su'aala.
maxaad guurka calaa Hay.
Soomaali waad aragtay, waan wadanahay Soomaali, Soomaali Daarood, Soomaali Gabooye, Soomaali Isaaq, Soomaali Hawiye, Soomaali Jareer Weyne, Soomaali Raxan Weyn, Soomaali Ciise, cid kasta Soomaali weyne wadanahay, waan ka wada nimid.
Sax.
Haddana way iswada guursadaan. Inta aan kuu soo tiriyey maxaa walaaleeyey? Maxay iskugu dhow yihiin? Waa nikaaxiya naaska, ma fahanteen? Marka inaga maadaama aanan inagu ka takoorannahay nikaaxi, han la wadaagna walaal. Haddii anigu wallahi aniga kolley mar horena waad iga diiday oo dad badan oo iga diiday gabooyaha oo imika meesha ku jira. Aniga waxaan leeyahay bulshada waxay isdhexgeli kartaa waa iyadoo la isguursado. Ma garanaysa, qabiil kasta Daarood haan kastuu yahay abti inoo noqdo, inagana abti u noqono, qabiil kasta Isaaq sidoo kale abti u noqono, oo kii markasta abtinimadiina lagaga istaago, ma fahamti? Imika waa la qabaa buux buux buux, America meel kasta waa laga isqabaan, hablaha hablehina waa la qabaa, laakiin raggeenii weeyaan waxa loo ogolayn hablihii Soomaaliyeed Jabeekaanka iyo ajnabigana lagu faraxsan yaho qabiil la siinayo. Marka sheekada dulmiga la wado number one waxa ka bedeli karaya isug dulmiga waxa ka bedeli karaya waa guurkan anigu leeyahay.
Oo marka raggaaga loo diido raggaaga loo diido gabadha fiiri fiiri.
Mala socota?
Anigu waxaan taaganahay, anigu waxaan taaganahay Soomaalida haddii gabooyuhu dhex galaan, inagu waxaan taaganahay dad nadiifaynu nahay oo aan qorina qaadan dadna laynin, ma fahantay? Oo waxa waaye xalaal quuta oo maalinka maanta Xamdi haddaan tahay halkaa social media waad aragtay Soomaalida inta qof ciyaal suuqa oo bilaa macno dadka ku caydo, xitaa inaga in cayda hal qof oo qabsanaya male. Adigu haddaa maanta halkaa soo galo aan caytado, 100 nin oo gabooyaha khadka intuu gelayso ilaahay se idab yeelo waxaasuu maxay tahay akhlaaq xumo ku dhahay ku toosinaya.
Ayagoo naf isku ayagoo naf isku hayana wadanaya.
Dadaan istoosinaynin oo isqabanaynin baynu noqonaynaa haddaynu Soomaali dhex galno. Taani waynu tirtirmaynaa haddaynu Soomaali dhex galno. Gabooyaha cid ka sharaf badan male, isku kalsoonaaday ninkaa xunoo heesta qaadayna Soomaali.
Samson waxay tiri guur anigu haddaba gabooyo cunsuriga koowaad baynu nahay, la soco. Samson waxay tiri guur raalli kama nihin.
Annagu cunsurigaanaba ma rabno, iyagu waxay aaminsan yihiin.
Inan kale Zaynab la dhaho waxay tiri guur raalli kama nihin.
Aniga waxaan ka hadlaya, aniga waxaan ka hadlaya ma fahmin.
Waa adiga cunsurnimada inagaa wadnaa haddaba.
Soomaali halkaa intiisa idinma geyno, idinma guursano. War intaadna neceb tihiin ama guurkayga ka fahantiin baanu wallahi ka faanaa. Ani hadda ka hor waan aroosay nin saasay tahay familkayga ilaa ay hadda
Dee haddaba haddaba waxaad ogtaa ninka kaa kaa faanaya, ninka kaa faanaya madaxweyne inuu kuu dhiiba ha sugin haddaba.
dhiiran karo. Ilmahaygu waa Hawiye ama ilmahaygu waa qabiil kale oon gabooyahan, wallahi kulama dhiiran. Qabiilkayga ku sheega marka dad nimanka tolkayga aan la sheekaysanay ama meel aan la joogo, tolka anigu aan ka dhashay baan wiilasheeda ama ilmahayga ku sheegaa. Ma awoodo koska way caynayaan, waxay leeyihiin maxaa ka doonta quruxdaada ku qadsaan noq bay leeyihiin. Cid naga cunsurisan ma jiro, aynu isdayno dalka iyo ganacsiga iyo ciidda iyo diinta aynu ku heshiino. Soomaaliya uf intaadna leedihiin uf baa idin leenahay, fakin haddaadna tirahdina waa idin dhahayna. Gabdhihiina Soomaalina ha afrinina, video baad ka duubtiin, waa bahdishiin. Midka halka ninoo idiin hadla ama halka ninoo maxay tahay sharaf la uma isuma quuraan, way dilaan. Soomaali aniga ay ii ammaanina baay. Maca salaam, ilmahayga baa soo tooso idin salaamaya.
Yeelo Soomaali wayna nahay. Okay, iska waayahay, iska baashaal. Laba erey oo khaldan baan dib kaaga saxaya, iska dhegeysa insha Allah. Soomaali Soomaali markaad leedahay waynu wada nahay, inagaba Soomaali baan nahay, laakiin qabiilada kale inaad tiraahid baan.
Waynu nahay,
Ha, qabiilada kalean dhahaynaa insha Allah.
ha ii hoos qabiil Soomaaliyeed anigu in la hoos fadhiisto oo dhaho no maxay tahay gabdhahayaga maxay tahay maha fiirisiin idinma rab maba rabno inayna fiiriyaan ayaa naloogu calaacalin Soomaalida aynu deris noqono.
Ha. Dee ya marmarka dee maya, marka horeba maya, marka horeba hablaheena way qabaan. Hadalkayga ma fahmaysid Leyla? Hablaheena naagba naagtay ka qurux badan tahay beelaha Soomaaliyeed, beelaha kamid ahba qaba.
Calafku guurku waa calaf, guurku waa calaf labadii guurka.
Ee waa raggeeni waxa meesha, waa raggeeni, maxaa ku dhacay? Waa raggeeni baan la ogolayn hablihii Soomaaliyeed in la siiyo beelaha kale Soomaaliyeed kasoo jeeday.
Abaayo, guurka calaf waaye.
Filinku waa sidaa inaa wax fahan.
Fiiri, guurku calaf waaye. Labada qof ee Ilaahay calaf isugu daraad aragti inay gacmihi lugaha ka silsiladaynayaan. Maxaa loo hoos fadhiisanaa qabiil xun oo Soomaaliyada kula mida? Inaad ka fiicanto ka sharaf badan tahay maahane. Wixii heestan soo sameeyey iyo waxa calaacalaya oo soo qabiil Soomaaliyeed lamida u calaacalayaba, wax isku xishood baan leh, wejiga dubku kaa dhacay. Macsalaama.
Su-aal su-aal baa lagu soo qoray, maadaama sad cunsuriyad u tahay baa lagu yidhi adiida sid guurka, maxaad Hawiye u aroosta?
Bye bye.
Waa su-aasha meesha taala. Waa kuu soo qortay gabadh.
Calaf baa gale, calaf waa meeshiisa calaf.
Good, calaf baa kale runteeda. Waa mahadsantihiin. Leyla ilmaha kusoo toosay ee khadka waa ka baxday. Leyla, sad ogtihi waa gabadh beelaha Madhibaan kasoo jeeda, calafkeedaana galay, ma garanaysaa, kamana qoomaminayso. Joogtaan barnaamijkan ku xidhnaydeen. Waxa weeye kor biliseed gaba isma dheero. Inanta Isaaq iyo Daaroodka iyo Hawiyaha ah, raggayga Gabooye looma ogolo. Dhibaatada jirta waa halkaas. Dumarkayga Gabooye buux waa la wada qabaa, waa kuwa hablahan soo qabanayna deerbeelaha kale la joogaan oo ubad u hayaan, laakiin anaga hablahayga Gabooye waa la guursadaa, ma garanaysaa, maasha Allah, beelaha Soomaaliyeed way ka qabaan, way isguursadaan.